Hadal waxaa layidhi af hadduu hadlo wuu hadlaa. Marka waxaa waaya Ramadaanaana lagu jiraa. Waxaan xooga saarayaa insha Allahu tacaala inaan iska ilaalino wixii dembi ah, wixii runta ah inaan sheegno insha Allah. Waa idin salaamayaa idinkoo dhan. Waa ku salaamayaa, magacaagana uma jeedo, maasha Allah, laakiin waa ku salaamayaa, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Asxaabey, bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa, bishii qeereysaneed ayaan ku jirnaa, bishii halka sano imaaneysay, markasta ma ahan imaaneysay oo Ilaahay sharfay baan ku jirnaa, maasha Allah. Ilaahay hanaga aqbalo salaadeena, soonkeenna, Ilaahay hanaga aqbalo baan leeyahay. Kuwii laga aqbalay Ilaahay hanaga dhigo. Cabdiraxmaan Yuusuf waa ku salaamayaa. Maybe Cabdiraxmaan Yuusuf oo badan maa jiro mise Cabdiraxmaan Yuusuf le igu soo noqday? Muna Aamin, Muna Amaan, Amaar, Amaan, Aram, Aram, Muna Aram abaa, waa ku salaamayaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa idin wada salaamaya asxaabey. Share gareeya, sharetiina aan arko. Asxaabey, waxaan jeclaa sharetiina inaan arko, maadaama aniga anoo sooman soo galay. Idinkana waxaan rabaa, idinkaba waa soo gasheen, idinkana waxaan rabaa sharetiina insha Allahu tacaala in aan arko oo ma aragtay aan sharetiina aan arko oo dadku ay soo bataan. Ibrahim Jaamac miyaa ku salaamayaa, maasha Allah. Asxaabey, sax, waan idin wada salaamayaa. Waa sax, waa in la share gareeyaa. Maxaa diiday in la share gareeyo oo rush hour 100-koo qof ay iska hesho? Idinkoo dhan waa idin salaamaya asxaabey. Maanta rush hour maxay usoo gashay? Rush hour Ramadaanaa lagu jiraa, insha Allah wixii dembi Ilaahay hanaga ilaaliyo. Asxaabey, dad badan oo message iisoo direenna waa jiraan, waa ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan oo ii xanaaqayna waa jiraan oo dhahay, "Maxaa rush houray? Waay waay, maxaa u delete garaysa videogii shalayto?" Videogii shalayto, maasha Allah, dan baan kalahaa, dantaan lahaana waa gaaray, maasha Allah, waana delete gareeyey oo ma aragtay waxyaalo badan oo waxaa ku jira oo aan rush hour aan ahayn, waxyaalo badan oo rush hour aan ahayn aa jirto, waxyaalo badan oo rush hour aan ahayn aa jirto, saa u daliigay. Dantaa lahaana waa ka gaaray, maasha Allah, dantaa lahaana waa ka gaaray. Maadaama danta lahaa aan ka gaaray oo haddana maaragta Ramadaan lagu jiro oo ma aragtay sometimes waxa aad ka hadlaysid ee wax run ay yihiin, ceel intuu ku qabto aad haddana aad kasii ceelooto, aad sometimes waa imaanaya xadgudubkaas iyo hadalladaas way imaanayaan. Marka waxyaalahan oo dhan maxaa keenay baa meesha taalla. Maxaa waxyaalahan oo dhan keenay? I know inaad iiga xanaaqdeen videogii inaan tirtiray, but laakiin videoga dan baa laga lahaa asxaabay, dantii lahaana waa laga gaaray, maasha Allah. Sidaa Allah inoogu wado. Waan idin wada salaamayaa asxaabey. Ee qof baa ilaah isoo qabo, bal ma soo qabtaa asxaabey? Wuxuuna dhihi lahaa, maadaama hadalkaygana aanan bilaawin, qofkan waa soo qabanayaa, maadaama uu asagana soo qabo orod igu soo dhahay, waa soo qabanayaa insha Allahu tacaala. Bal waa arkaynaa siinaynaa, mana la igu garanaynin anoo hadalkayga ka hadlay inaan qof soo qabto, bal laakiin qofkan waa soo qabanaya. Soo dhawaada intiinoo kaleeto, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Anigu Waa dhowahay. Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow walaal.
Waa dhowaa walaala macaan.
Welcome.
Oo fiicanna, xaaladda ka warran, maasha Allah.
Waa fiicana walaal, maasha Allah, waa fiicanahay. Adiga xaaladaada ka waran?
Aad iyo aadaan u fiicana wallah. Asxaab badanna waan ku salaamaynaa.
Waa idin wada salaamaya idinkoo dhan, maasha Allah, idinkoo dhan waa idin salaamaya. Ku soco walaal. Maxaa usoo qabsatay walaal? Inaa isalaanta unbaa usoo qabsatay mise waxbaa noo wadaa?
Hadda wixii barnaamijka waa in nala socodsii si aan u fahanno barnaamijka, nala socodsii.
Habis, maasha Allah, aniga haddaan soo fariistay insha Allah, weli ma ka hadlin. Marka adaa itiri isoo qabo, isoo qabo, daas awgeed aan kuusoo qabtay insha Allah. Maana ma u kaa hor dhicin, maana kaa hor bilaawin insha Allah. Waad la qabsanaysaa, waa kusii dejinayaa insha Allah. Meesha igala soco walaal, waana kaa qaadan salaantaada, maasha Allah. Ramadaan kariim. Asxaabey, maasha Allah, wiilkaa walaalkeena awna salaamayey, wuxuuna rabay inuu ogaado topicga aan maanta ka hadlaayo. Bal topicgii weli ma aanan bilaawin walaal, insha Allahu tacaala waanu wada soconaynaa. Saa ii jeceshihiin anigana idin jeclahay. Inta rush hour taqaano, saa ii jeceshihiin aan ana idin jeclahay. Walaaltinimada, Soomaalinimada, maasha Allah, Soomaalinimada, walaaltinimada, maasha Allah. Marka walaalayaal, Waxaan rabaa saakito inaan ka hadlo oon ka hadlo laba waxyaalood. Here in Australia horta qabowg waa rooba da'aayo. Waxaa lagu jiraa autumn. Autumn waxaa la dhahaa winterkii aan weli la gaarin, autumnkii aa lagu jiraa. Autumnka laftigiisa waa qaboob, waa baraf, yacni baraf oo baraf ama, laakiin aniga waa qaboobo maadaama qof weyn aad tahay oo qof weyn aad tahay oo duqnimada soo galayso, qabowga ma iska ilaalin kartid. Marka astaqfirullah alcadiim. Asxaabey, videoga maasha Allah shalay aan tiray, dad badan baa message iisoo diray, dad badan baa isoo wacay, dad badan baa bad, laakiin kuma soo celinayay. Dan baa laga lahaa, dantiina waa ka gaarnay, maasha Allah. Waana delete gareeyey. Sometimes rush hour ma hadlayso, sometimes waxyaalo kalaa hadlaayaan, sometimes wordada baa ku jira, word aan la rabin baa ku jira. Sometimes waa inuu qofka, ma aragtay, way ku qaadi kartaa qeyradaas, qeyradaas way ku qaadi kartaa, but laakiin kasoo noqoshaad leedahay. Daas waa wuxuu Ilaahay u yiri dembi haddaa geshid kasoo noqoshay leedahay, waa inaad kasoo noqotaa, aad dhahdaa astaqfirullahi alcadiim. Marka Soomaali markaan nahay, asxaabeey, annagoo dhan waxaan u baahan nahay nabad. Qof aan nabad rabin ma jirto. Dadkoo dhanba nabaday u baahan yihiin. Wax waddanka balaayo ku wado ma jirto. Waddanka wax balaayo ku wado ama wax aas-aasaayo ama shisheeyo wato ama waddanka colaad ka kicinayo ma jirto. Waddanka nabad unbaa loo rabaa. Laakiin hadduu waddankii qof laga arko nabadda diidan, qof laga arko musuq maasuq wado, laga arko sharciga inuu ku tallaabsanayo, laga arko inuu dad iska horkeenayo, waa laga dagaalamaa, waana laga hadlayaa. Taas ayaa waxa keenaysaa, waxba waxbaa keena, maaragteen, waxa keenaya dadka inay iska hor imaadaan. Qofka madaxda ah madaxtinimadiisa waxay tahay in uu ummaddan uu shalay mas-uuliyadoodii uu qaaday, uu madaxtinimada uu u noqday, sharcigii uu qaaday. Hadduu asaga sharcigaas ama uu ku xadgudbo ama dadkii uu iska hor keeno, hadalaa imaanayo. Hadalkana waa kan hadda maanta yaallo, hadalkana waa kan hadda maanta yaallo, laisdaba dhaafsan yahay. Asxaabay, share gareeya, 100-ka gaarsiiya. 10-aa igu fiirsanaysaan, 40-aa igu fiirsanaysaan, 40-aad igu fiirsanaysaan ee 100-ka gaarsiiya insha Allahu tacaala. Daqiiqada yarle anigana ku jiraya. In waxa la isfahamsiiyo way fiican tahay. Waabaa qabiil dadku isku bursan jiray, maanta qabiil qabiil iyo waxaas ma jiro. Sharci baa jiro, sharciga ayaa jiro. Sharcigana haddii wax dhaafsan la keeno waa lagu dagaalamayaa. Qabiilkana waa jiraayo, haddii lagu tuso adigana qabiil baad ka dhalatayo, waad u istaagaysaa. Ilaa qof qofka aabba fiican ma lahan, nin kastaba qabiiluu leeyahay. Maaragtay, sharciga wax ka gudubsan haddii la keeno, ama qofkii in qabiil ahaan lagu riixo, ama te anaa kaa xoog badan lagu riixo, ama te awoodda la tuso, adigoo ma aragtay waqtigaagii dhammaaday, adigoo sharcigii ku tallaabsaday, adigoo lagaa rabay waxyaalo badan oo maanta cod meesha aada ku lahayn, haddaad adiga aad bilaawdid handadaad iyo xilkatuur qabiil, haddaad bilaawdid waa lagu tusaa. Aniga anaa weligay aanan ku dhaqmin qabiil ayaa ku tusaaya haddaa adiga ula dhaqmatid waxaan aniga aanan kula dhaqmin, especially haddaad dowlad tahay. Asxaabay, hadal badan hanma buuxso. Maanta dowladdeena Soomaaliyeed, inta dowladaha usoo taliyeen, inta dowladda haysa, inta waqtigoodii dhammaaday, maanta Soomaali markaan nahay sharaf iyo wanaag bay naga mudan yihiin, sharaf iyo wanaag bay naga mudan yihiin. Xil bay haayaan, dad bay haayaan, sharaf bay nooga mudan yihiin. Laakiin sharaftii hadday ka dhaqaaqaan oo waxyaalo badan oo annaga aan aragnay ay nagula dhaqaaqaan, annagu shicib baan nahay, qabiilna waa ka dhalanay. Laakiin midaan anaga yeelaynin waxay tahay, oon anaga marnaba aan yeelaynin ayaa waxay tahay in adiga aad samayn kartid, adiga inaad qabiil ku hadli kartid, adiga inaad social media intaad soo fadhiisatid wax kasta aad ku hadli kartid, anigana aad neefta igu xirto. Taas wax soconaya ma ahan. Aniga un aan hadlo wax soconaya ma ahan, maaragtaa. Marka waxa anaga aragnaa ka dagaalamnaa. Waxaan aragnaa in maanta doorasho la meermeeriyey ayaan aragnaa, waa ka dagaalanaayo. Waxaan dhahnaa waxaanu sax ma ahan, waxaanu sax ma ahan. Haddana waxaan aragnaa Sharciga wax ka gudubsan in xoog iyo shancad lagu raadinayo. Cali, waa ku salaamayaa walaal, Ramadaan kariim. Wax xoog lagu raadinayo sharciga ka gudubsan markaan aragno waa laga hadlaa, maaragtee, waa laga hadlaa. Sida hadda markii ayaan horeeta loo fariisanayay, ninkan uu u fariisanayay, ii sheeg, baarlamaanka u fariisanayay, oo sidoo asaga raba ka dhigay, sidoo asaga raba waa soconaya. Horta wax soconaya ma ahan labadan sano, wax soconaya ma aha. Waa habeenkii xali tegey, annagaa idinka og, waa habeenkii xali tegey. Sharcigana ma dhigaayo, mana soconayso, wax soconaya ma ahan. Ku ogaada taas, ama macaafid ahaaw ama macaarif ahaaw, sheekadan labada sano wax soconaayo ma ahan, mana soconayso. Sharcigana ma soconayso, ma socodsiinayo, sida lagu raadiyeyna ma ku soconayso. Hadday maba soconaysaba, haddii la dhaho waa socotayna waa markii wax la raadiyo. Waxaan meeshaan oon aad iyo aad aan u iloowey aan uga mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Qorqoor baan meeshaan uga mahad celinayaa, oo maslaxadda dhigay, oo connectionkaa sameeyey, oo dadkii iyo wixii qaboojiyey, dagaalkiina qaboojiyey. Maasha Allah, meeshaan uga mahad celinayaa. Taas markaan kasoo tago, asxaabeey, haatay ka tahay labada sano oo lagu darsaday oo xoogga ah oo qasabka ah oo dadka isku dirista ah oo dadka isku dhammaadeynta ah, wax soconaayo ma ahan. Sharci ayaa soconayo. Annagoo og in Soomaaliya maanta waddan maanta Soomaaliya kaligeed haysan karto oo dowladdeenu aysa ad adkeen oo kor laga haysto oo kor laga wada haysto, loo wada talinayo, especially haddana sharciga ayaadan ku xadgudbi karin. Waxaad 4 sano kusoo qaban weysana maanta kuma qaban kartid, maanta kuma qaban kartid. Yaa nalaga dhaadhicini. Soomaaliya horumar way gaaraysaa. Soomaaliya marbay kaligeed tashan doontaa. Soomaaliya marbay dowladaha shisheeyaha oo ku dhex jiro iska tuuri doontaa. Waa markee? Waa markay Soomaaliya ay isku af noqdaan, waa markii ay isku af noqdaan oo isku meel ay wax u wadaan. Laakiin anigoo hadda calankayga dhacay, yacni calanka ma wado, anigoo waqtigaygii dhammaaday, doorashadeydii dhammaatay, doorashadeydii aan meermeeriyey oo waxaan Soomaaliya usoo kordhinayo ma lahan, baan hadda waxaan soo dhejinayaa in wax ka bedeli kara haddadaan, right now. 4 sanaa la isiiyey, 4 sano ayaa la isiiyey inaan wax ku maamulo, inaan wax ku qabto, inaan haddaan wax ku qaban karo ku qabo. 4ta sano aan kusoo diyaariyo, wixii dhan waa ku fashilantay. Marka hadiidina dowladda hadda maanta dhacday, hadiidina haddii la dhaho way dhacday, hadiidina haddii ma aragto sharcigii ay ku gudbeen, hadiidina inay dadka iska hor keeneen, hadiidina because waxaad ogtihiin inay madax kale waddanka ay soo qabteen. Waddanku weli waa sidiisii oo Soomaaliya maanta Soomaaliya kaligeed ma ahan, laakiin inay madax usoo talisay. Sharciga hadda lagu wado dad baa soo gaarsiiyey. Marka sharcigaanaan hadda xaalkan anigoo doorasho diyaarin waayey baa 2 sano ugu darsanayaa, laba kaleetaan aan usii darsanayaa, aan ku maamulayaa, anigaa teeda soconayso. Taas ma soconayso. Taas waa habeenkii xali tegay. Horta qalbigiina ka saara, ma garateen? Qalbigiina ka saara, ma jirto. Waa habeenkii xali tegay. Gabadhii u dagaalantana, maamooyin badan waa arkaayo u dagaalamaayo, rag badan oo u dagaalamaayo waa arkaayo, bad laakiin maxaa u dagaalantaa? Sharcigee u dagaalantaa? Xaggeed u socotaa? Intee taagan tahay? Maxaa dhibka keenay? Maxaa dadku isku haystaan? Waxaasoo dhan waayo. Marka haatay ka tahay labadii sano. Hadallo badan oo waxaa jira annaga aanan sharciga unoo ogoleen oon banaanka aanan soo dhigi karin, laakiin waxaan idiin sheegi karaa labada sano eegaa cunay, 2 sano oo ma aragtay oo ninkaan loogu daraayo ama inta asagaa ku darsaday haddadan, bad laakiin oo soconayso ma dhici doonto, mana jiri doonto, wax dhacaayana maaha. Dadkaanaa soo qabanayaa, kabacdi arrintaa usoo fariistay baan ka hadli doonaa. Waxaan soo qabanayaa Cusmaan oo iiga sii fiican, Cusmaan Yuusuf. Maasha Allah, wiilkaygaa ku magaca tahay Cusmaan, soo dhawow walaal. Maasha Allah, Cusmaanna bal ha noogu daro wuxuu noogu daraayo insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cusmaan oo ku soco insha Allah. Topic raba kalaan raba inaan ka hadlo bad, laakiin walaal ku soco insha Allah. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah, soo dhawow walaal.
Waa ku salaama qumayaasha marka inay arkaan marar badana markaan kaala qayb gala taleefanka saasa iskaaga dhiga.
Mana rajaynaa.
Salaamu calaykum.
Cadowga Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Cadowga Allah naga qabto, cadowga, cadowga.
Haye, waxaan leeyahay ani cawada horta inta cawada aniga I will make threat, cawada threat. Threat.
Haye.
Ingiriiska threat waxay yidhaahaan. Abgaal Cismaan iyo Mursade Ingiriis ma yaqaanin inbow. Threat waxaa la yidhaha hanjabaada la yidhaha, hanjabaad.
Sax.
Ilka yar iska daye, Daarood Ismaaciila uu hanjabaah oo haddii Xamar gubato, I swear God, Boosaasaan imaana. I swear God, Kismaayo awalba anaa lahay, waa soo ceshana. I swear God, waxaan imaanayaa hadduu Isaaq controli waayo Laascaano. Haddii mar dambe cunug afduubana Warsangeli ama Dhulbaante ah oo Haram Cad iyo Hurum Hur la yiraahdo, tookadan ani dhinacan Kenya ma aadayo, Garre iyo Dagoodiya iyo sakuur garaynaayo, because I have a two governor, one control Wajeer, he have a 1 million vote, 1 million man if you want to kill by man to man. I have another one, Garre, control Mandera, he's a governor, he have a 1 million vote for Gugundhabe Hawiye, Dagoodiye and Garre. Garre, you hear me? Dhinacaan ma isla aadayno, labadaasaa gada iigu filan iyo waxaad geysidba. Tookadan I swear God, Jabarti, we will burn down the shit until Asmara. I swear. Nijaas Ibnu Daquut Ibnu Nijaas Ibnu Lalabella Ibnu Saaxir Ibnu Saaxir.
Waxyaalaha qaarkood iska ilaali. Waa soomanahay, adna waa sooman tahay, maasha Allah. Soomkana sharaf insha Allah. Wixii muhiimadda ka dhe insha Allah. Please and please, igraa laho, maadaama Ramadaan lagu jiro, maadaama ay ma aragtay Ramadaanna ay tahay, aan iska ilaalina weerarka ma
Hal Ramadaan mubaarak, hal Ramadaan mubaarak. Aniga iyo Daarood Ismaaciil labadeenaba ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah leena, waa wada soomanahay. Nabigeena calayhi salaatu salaamna wuxuu yidhi 77 firqa imaa doonta, hal firqo ah aniga raacsan uu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, khayrul khalqullah, khaatimul ambiyaa. Laakiin dadka saaxirka, jinniga, falfalaha wax ku raadiya ee xaq aysan lahayn iyo miisaaniyad aysan lahayn inay wax ku cunaan, ay ku kontaroolaan, ay ku dukadaan, ay ku xijiyaan, ay ku dhaqmaan, ay ku soomaaliyoobaan rabaan, ilmo doombiro. Soomaali dadku waxay u yaqaanaan Hawiye iyo Daarood iyo Dir, qaarna Dirtababa yaqaan, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqay Soomaali u yaqaan. Annagu waxaas waxaanu u naqaanaa Irir Samaale. Xawaadlo walaalkiisaan u naqaanaa. Xawaadlo waa meelo Samaale. Dir iyo Daarood iyo Hawiye markii laysku qabto, ninka Xawaadlaha ah wuxuu u yaqaanaa labadii adeerkay dhalo, Hawiye iyo Dir ahay, iyo gabartii walaashood ahood awlaadii ay dhasho inkaarta qabto, nijaaskii asxaabta turjubaankooda ahaa uu dhalay Cabdiraxmaan Ibnu Jabartiyo Maqalay ku duugan Tigre, asxaabta rasuulka kula duugan Nagaashay markay u yimaadeen. Hallo.
Soo gaabi abo, soo gaabi insha Allahu tacaala, soo
War insha Allahu tacaala sidii kheyrka Allah ku dhammeeyo, labada dhinacba Ilaahay hana soo hanuuniyo oo Ilaahay xaqa hana tuso. Laakiin Daarood Ismaaciil iska daa Xamar iyo Soomaaliya, ardul Xabasha 20 percentage ee Dir dhashay baad ka tahay. Dirne Hawiya walaalkeed ah, gabartii la dhalatay Doombira adig ku dhashay, saddexdiinaa tihiin ilmo Irir Soomaaliyaa tihiin, sagaalkii ilmo Soomaali. They are tired of your shit. Hawiya shit, Dir shit, Daarood shit. We tired of that shit.
Sax.
We will control Xamar, Addis Ababa, Hargeysa, Jabuuti, Asmara. We will use Ethiopia and Masar. Remember, Farmaajo, dhinacaan ka wareego adiga Casmara, anna dhinacaanaan ka wareegana webiga Niil. Haddaanan webiga Niil isku gurin ardalxabasha, sagaalka Samaale iyo Canfar iyo Orom iyo Ibnu Jabartil aan falaasho Amxaare oo 10 million oo Ibnu Israa'iil aan u diriraynaa. Are you stupid? The White House no, the State Department no, the State Department no Nabiyullahi Maxamed, and the State Department no Nabiyullahi Maxamed say Allah mubaarak al ardul Xabasha. Ducadii nabigaa soo baxayso, adduunyada way kala wareegaysaa.
The beauty of adduunyada waxay noqonaysaa ardulxabasha, Muqdisho caasimadeeda noqonayso, Hargeysa headcourt noqonayso. Kufaartu waa laga horumarayaa biidni illahi kariim. Ducadii rasuulkaa dhalanayso, ducadii rasuulka hadday dhalanayso waa noo wada dhalanaysaa. 77 firqa shiica ah keliya oo Casmaro fadhiyo daaquudka caabuda u dhalan mayso. Farmaajo aadaa maroorka Xamaraa laga dhex ridaa xabadda, Beledweynaa laga dhex ridaa, Boosaasaa laga dhex ridaa, maxaan ku yidhahdaa, Hargeysaa laga dhex ridaa, Jabuutiyaa laga dhex ridaa, Egyptiyaa laga dhex ridaa, Suudaanaa laga dhex ridaa, Addis Ababaa gubanayso, kuuntadii habartaa iyo meeshii dharka gadgaduudan, tuuladii oo Mililiq oo xukumi jiro adigii iyo Abiye dharka gadgaduudan laydinku xiray. Ilyaas Afawarqina uu diiday oo suudka xirtuu yidhi ani ninkiinan ahay oo jinna, idinkana labadeed naagaa tihiin, ee qasriga meesha buuraha dhexdooda ku yaalla ee Amxaarada Abasiiniya ay leedahay Mililiq ka hor aan la furin lidinku casumay. Fuck you baan leenahay tuuladaas Abasiiniyada ah. We will kill each other or we will live together. Madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Addis Ababa ee saaxiriintu fadhise ee Yuhuudda u talisee 10 percentage-ka ah, madaxtooyada Soomaaliya 5 percentage-ka doombiro dhashay u taliya. Macaa Hawiyahaanu ku daraynaa, naclatullah caleyk. Hawiyuhuba abtibuu u yahay Daaroodka, moogta. I don't give a fuck.
Hay walaal, maasha Allah.
Waa is cunaynaa, waa is cunaynaa insha Allah, waa isku afuraynaa, waa isku suxuuranaynaa, waa isku soo kacaynaa. Soonka markuuna qabto waa isku daalaynaa, majaha isqabanaynaa. Yaxyii Morif idinka yeeli maa aadaa maroorka.
Maasha Allah, aad.
Mac salaama. Markaan walaashay adiga barnaamijkaada sii habayso marka wixii dambina Ilaahay naga cafiye, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay waxaa waaye qul yaa naaru kunuu bardan wasalaama calaa Ibraahim. Insha Allahu tacaala bad iyo baxar waa isla gelaynaa. You will never take what is mine. Khadiijo Diire, you will never take sagaalka Samaale xoolo ay leeyihiinoo dekeda Bambaaso iyo magaalada Muqdisho iyo magaalada Addis Ababa iyo magaalada Jabuuti iyo magaalada, maxaan ku idhaahdaa, Hargeysa ah. Khadiijo Diiriye uma qaadi kartid ilka yar, sixirna uguma qaadi kartid, Jinnina uguma qaadi kartid.
U sheeg. Sax, u sheeg.
Gabadhan hadda hadlaysa, jinniga muslimka ee saaran ee cawada shaalka soo hugsaday ee soomana kaa akhlaaq badan, Khadiijo Diiriye, kan Yuhuudka oo adiga ku saaran ee daaquudka oo aad caabudida eyga camal sida kuu warwareejiya ku yidhaahdo qabiil dhana meel deganoo Ilaahay uu abuurto, dhaqaalo lahoo, Islaam ahoo, maxaan ku idhahdaa, 1500 oo sano muslim ahaa ee sooman aad leedahay, ama ninkaana sanka idinka gelina ama magaalada Muqdisho la guba. Haddii Muqdisho la guba, Hargeysana waa inay gubataa, Boosaasana waa inay gubataa, Jabuuti waa inay gubataa, Addis Ababa waa inay gubataa, Khartuum waa inay gubataa, adin maroorkeed kufri, Nairobi waa inay gubataa. Ilaahay baan ku dhaartay.
Waa inay gubtaan ayagoo dhan, especially.
Horta Xamar waa qabowday laga soo bilaabo dowlad walba see dowlad ugu dhibaysa waa qabowday. Dukaamo qurxoona laga furtay, dadka waa noqdeen, xeebihiyaa la furay, hoteelaa la dhisay. I will track so Hawii Daaro, I will track Xamar qosh markay ka dhahda, Hargeysana waa inay ka dhahdaa I need it equal, Addis Ababana waa inay ka dhahdaa, Nairobi iyo motherfucking Jabuutina inay ka dhahdo waaye iyo Khartoum.
Sax, waa in la ma ahan ana Muqdisho kalix ma ahan iyo Xamar kalix ma ahan.
Khadiijo Dire, haddii adiga saar oo saaxir hadduu ku saaran yahay, Xawaadle markuu dhalanayo oo asoo faal dhabayo Xawaadle dhashaa markuu dhalanayo, Ilaahayna waa yaqaana. Aadaa maroorkeed, Khadiijo Diire iyo saaxirka Hindiga ee madaxtooyada dhex fadhiyow. Xawaadle subax asalaamu calaykum markuu yiraa, subax asalaamu calaykum markuu yiraa, afar gacmood asoon dhulka dhay dhay ku siin dhinaca dhinaca ma fiirina, hooyadii silkeed Hiiraana biyo kusoo furteen oo sixir ah aadiin maroorkeed. Markaasaa ogaaskana Xamar inta ugu yeerteen aad sixirteen ogaaskii meelo Soomaaliya oo Xawaadle, hooyadaa silkeed ilka yar, hooyadaa silkeed Daarood. Fuck you, makaa yeelin. Abgaal iyo Habargidir le naasaha ka garaaci kartaa iyo Mursado ma ogi. Ani waa ku ruuga, anaa todoba gaal jecelsabo, labada xuduudna waa deganahay ani. Aadaa maroorkeed, anaa Saransoor, marna anaa Gardheero Samaal. Makaa yeelin, wecel wecel dhala ilka yar ah.
Mar insha Allah waa ka tashanay insha Allah.
Nin kale il ahoo Buffalo ka shaqayn jiray meesha ceerta oo naagaha sagaalka cunug haysteen nimankooda taksiga ay wadaan carruurta wecello waa yidhaahdaan, ceerta turjubaanka ahaa jirta Buffalo, magaalada ugu qurunka badan, ugu wasaqda badan, ugu jiibsan waaye oo guryaheeda $20,000 la gadaa.
Toronto hal saac bar u jirtaa Buffalo. Motherfucking, you used to be welfareka ka shaqay jirtay. How you gonna control Somalia? And if you get a chance oo sixir lagugu yiri Farmaajo ii geeya, how you gonna say, "I have to destroy Mogadishu or I have to get 2 years meeshaan inaan mood ku galaan rabaa, or I will destroy wixii aad samaysateen weli, I will destroy you son ah"? Maadaa duqowdeena iyo eheladeena iyo qaraabadeena iyo waayeelkeena sokorta qaba, ma adi soon xabad ku ridi kartaa?
Sidaa ay ka Daranaa soo dhamee, insha Allah, soo gaabi walaal.
Markaa siilkeed. 7 milyana Xamar degane, 3, 4 milyana guryo ku taalla, 3 milyan waa ku hoos nooshahee. Waayeeladaas meesha jooga aan xabad aan ku ridaa, maxaa iiga galay? Ani boorsaan wataaye. Daarood Ismaaciilow, amaba siin rabaan ahaa ilay laqsiya ah habartaa silkeed. Daarood Ismaaciilow, ibna najaas iyo ibna zina, doombiraba jinniyaad ku xadeena, yaa kugu meeriyeba iidu ku dhasha was.
War waa la iska meel, insha Allah, waa la iska meel marinayaa.
Naclatullaahi calayk ibnu saaxir, wixii Ilaahay ka soo haray, wixii aaminsan, naclatullaahi calayk shay, naclatullaahi calayk shaydaan kaana daciifa Farmaaja, naclatullaahi calayk Khadiijo Diiriya, shaydaan kaana daciifa, habartiin silkeed.
Sax, maasha Allah.
Niigama carle qush ha dhahdaba, ana horta maxaa igala qush haddii tiraaho gado meeshan Caabud Waaq la leeyahay, Gaalkacyo Cumar Maxamuudkii oo Xamar ku dhamaada, Amxaarada ay dhammayso oo eberka ah, Boosaaso Majeerteenka aan dagaalka aqoon oo luubaanta fala, Dhulbaantaan qoorta oo qalloocan leh, Isaaqa soo guska ugu nuugayo, ayaga dhanba wada kala qaaqda ah, habartii silkeeda will bron carar carar, qosha dhahda, carar carar, I don't care, Habar Giiri, Abgaal iyo Mursad, carar, wecel wecel dhalay, ibna zina, ibna daaquudka caabuday u sujuuda, naclatullahi calayk.
Waa ku sii daayay Ismaan Cusmaan.
Ibni Fircoon.
Asalaamu calaykum walaal.
Mac salaama hay.
Hay. Maasha Allah, Cusmaan wuu ceel baxsaday, waana loogu baahan yahay. Saa iyo ka daranaa naloo galaa, saa iyo ka daran ayaa naloo galaa, annagoo xaq ku taagan, annagoo xaq ku taagan, saa iyo ka daran ayaa naloo galaa. Marka asxaabey, insha Allahu nabadda ayaa loo wada ordayaa. Waxa qaynuuqa ka baxsan haddii la keeno waxba qayno. Hadda Amxaaro inaan u helino, Amxaaro inay ma aragtay nagu dangaarto, Amxaaro daraaddeed in waddankeena loo burburiyo, haad ay ka tahay buh, mana dhacayso, mana dhacayso, mana dhici doonto, mana dhacayso. Kan ku riyoonayana beena ugu riyooday. Marka waxaan soo qabanayaa ja Xaaji Yuusuf, Xaaji Yuusuf, Xaaji Yuusuf baa ku xigo. Bal Xaaji Yuusuf waa welcome to Rush Hour channelkeeda, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow walaal. Qadkeen kugu soo jiraa, waxna waa kugu dhegan yihiin. Okay, waa kaa, soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, waan salaamayaa asxaabta meesha ku jirta. Wali anuu hal talun baan kugu darsan lahaa walaashay Habboonay.
U soco walaal.
Iyo waxa weeyaan meel walba inay deganaato dee meeshii Muqdishona ay olosho horta waa yara dhibaato, ma garatay?
Sax.
Anu waxaan idhahdaa reer kastaa kay soo naceen ba halkaa lagu tuuraa, moogti kuu doonaba ha noqdee.
Sax.
Anu waxaan odhan lahaa niyow meesha dad kale meel walba dad baa leh, laakiin martida dee waxa weeye meel walba marti Soomaali waa ismartida.
Sax.
Meesha waxaan odhan lahaa un dadkii lahaa Hawiye horta ha u tashadaan, waayo iyagay ka go'daa.
Walaal, Hargeysa maa tahay?
Haa.
Maasha Allah, waa loo tashanaa walaal, waa loo tashanayaa, waana loo tashanaya, waana lagu jiraa insha Allah. Wax suurtagelaya maaha sida wax lagu wado, wax suurtagelaya maahan, waana loo tashan doonaa insha Allah.
Haa, waayo haddii kale dee maalin walba ay dushooda la isku qabsado, wax hantida baaba'aysa, maalka yacni baaba'aya, dhib cidda dhimanaysa dee mar walba iyagunba ugu tiro badan moogti oo meesha degan oo deegaan ahaan u leh.
Sax.
Dee inay iyagii siyaasiyiintoodii mowqif yeeshaan oo aanay noqon dee iyaguna dhuuni raac oo ay dadkooda ka fikiraan oo dee hooyada dhimanaysa, ee hooyada goblamaysa, aabbaha ku dhaawacmaya, naafo ku noqonaya, wax walba nolosha in la isla meel dhiga maaragtay oo laga fikiro.
Dee horta waa waajib, dee waa wax siyaasiga u yaalla inuu dadkiisa dee iyo noloshiisa ka fikiro iyo mustaqbalka dadkiisa, inuu dhoonigiisa iyo dee hungurigiisa eegto waa laga fiican yahay.
Sax.
Ma garatay?
Sheer asxaabay, sheerta ku dhufta. Sax.
Annaguna dee reer Hargeysa ahaan, reer Somaliland anu aragna dee Xamar wax weyn.
Cadowga Cadowga u sheer gareeya, ha arkaane. Sax.
Annaguna dee reer Hargeysa ahaan ama reer Somaliland ahaan ma necbin Xamar, laakiin walaalay dee dhibkeeda dad walaalo oo dee dhibkooduna dhibayo baa tihiin, ma garanaysa?
Sax.
Iyo haddana annagoon yaabnay waxaan nahay nin Somaliland sheegay ninka duban la idhaa, maaragtay, markuu ciyayo ayaan dhahaa, kii halka laga soo nacayo meeshaasuu isku sii qaadaa moogta uu tagaa.
Sax.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaad horta idinkii mowqif yeelataan oo aad maaragtay dowladdii idinkiibaa ugu shacabkii iyo wadankii iyo dhulkii iskale aad dee ka fikirtaan oo aad dad siyaasiyiinta ay dadkoodii daryeel u sameeyaan oo ay mustaqbalkoodii iyo ubad ardayn ubadkoodii waddanka joogin, kuwa ehelka ulahaayeen, ehelka la ahaayeen baa jooga waddanka.
Maya. Maya.
Sidaa daraaddeed in la fikiro oo caqliga inta laga shaqaysiiyo meesha sidii loo nabadayn lahaa ee hooyo goblantay, aabba dhaawacmay, aduu nooc walba meeshan dee horumarkeeda looga shaqayn lahaa.
Sax.
Waayo anu waxaan ogahay ka maanta Hargeysa ka tegay iyo ka Jigjiga ka yimid iyo ka Jabuuti ka tegay iyo ku walba inaanu dan u soo wadin dee Xamare lacagunu doonto, ma garatay?
Sax. Dangaar.
Maalintuu jeebkiisa buuxsadana fak of uu leeyahay wuxuu doono samaynaya, ma garatay?
Sax.
Dee niyow taasina dee dadkii meesha laabay sumcad xumo iyo cay iyo fadeexad ku tahay, ma garatay?
Sax.
Marka annagu waxaanu odhan lahay niyow dadku walaalahayaa tihiin, dadaanu jecellay baa tihiin, Soomaali meel ma kala tegaysa, laakiin haddana meeshii siyaasiyiintiinii inaad tidhaahdaan waar annaga hunguri waxa noo soo doonanaya jeeb buuxsiye, meeshan caqli iyo fikir iyo 100-ka sane soo socda inta kuwa dhalan doonaa mustaqbal iyo aaye aan u samayno, meeshan inagunba ay naga gubanaysaay.
Sax.
Afartii Soomaaliyeed ee kale way nasanayaan. Nabad bay ku seexdaan. Waa ka Hargeysa jooga, ka Garoowe jooga, ka Jigjiga jooga iyo ka Jabuuti jooga, ma garatay?
Sax.
Xuduntii dee wax gubaya dee waa shisheeye, shisheeyuhuna maaha cid kale, waa Soomaaliya, waa nin meel kale ka yimid oo ku dul ciyaarayo calooshiisii markuu wax ka waayo caytamaya dee oo meeshii gubaya.
Sax.
Dee meesha hooyadaa male, dad baa dhistay, dadka wuxuuda u nabadgeli, taadii baad soo hagaajisato ka soo carartay, ma garatay?
Sax, wallahi waa run, waa waajib. Sax.
Markaa niyo anu waxaan odhan lahaa, anu markaan arko islaantan ninka ina kani sheegaya Khadiija Diiriye, markaan arko anu hadda dumar waa iga ceebo inaan la caayo oo waa ama hooyo ama dhashay ama ku dhalatay ama hori bay kuu noqotay, ma garatay?
Sax. Sax.
Haddana markaad aragto dadka qaar siday u hadlayaan, dee ku doonaba ha noqdee, rag iyo dumarba, dee waxaad is odhanaysaa meeshan in loo shaqo tegay halkaasaaba ka caddahayba. Beri markuu xilka dhigana tiisii uu ku noqdona waa kaa tii soocaa yeela meesha waxama yaalaan iyo arrin meesha laguma hayo markuu jeebadaha ka soo buudsaday.
Sax. Sax.
Markaan waxaan odhan lahaa hanti baaba'aysa, naf ku baxaysa, wax walba dadkii meesha lahaabay ka goodaaye. War dadka meesha la uu soo jeesto, dadkana arka inay idinka hunguri iyo dee wax ka hanti urursi inuu idiin soo doontaan, maalintay idinka waayaan ay ololinayaan dhulkii, waxay samayn karaanba ay dhulkii kala bartaan.
Sax.
War adigoo intaasunbaan wax talaa idin odhan lahaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay walaal.
Ninka adigaa mudan walaashay, waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Ayo.
Salaamullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxa waaye meeshayda ya Hargeysa waa dad walaalaheena ah. Wiilkan waa from Hargeysa, from Hargeysa waaye. Waxa waaye sharciga iyo dadkan lagu tumanaayo ayagiyo sidaa loo galaayo, wuxuu u rabaa in ay annagu aan waddankeena aan u talino, aan u talino. Waa soo aragnay 4-tii sano uu ninkaa soo haayay, maantana xaaladda meeshay marayso waa loo jeedaa iyo meesha la marsiinayo. Ya waxyaalo badan oo ma aragtay asxaabey ayaa jiraan, but laakiin intaanan waxyaalahaas aanan ka hadlin, Xamar waa la nadiifinayaa, waa la nadiifinayaa, waana la nadiifinayaa. Dad baa iska leh. Annagoo Muqdisho la wada ogyahay inay dad leeyihiin, dadkii lahaa maanta ay Nolosha ay ku nool yihiin Ilaahay ogyahay oo ayagii la burburiyo. Horta aqli badanaa, aqli badanaa dadkan, laakiin maynaga aqli badan yihiin? Waa maya. Maxaa noo keenay inaan mar kasta aan nabadda ilaalino? Hawiyaan u nahay, waa nabad jecelnahay, aad baan u nabad jecelnahay. Hawiye markaan nahay aad baan nabadda oga talinaa. Ma degdegno, khayaanada ma naqaano, waxa la isdabamarsiiyo ma naqaano. Maaragta, waxaan naqaanaa ballantii shalay aan galnay in aan ka baxno. Madaxweynihii u dambeeyey oo ku wareejiyey asaga waa nin madaxweyneoo waddankana xaq u lahaa, asaga u lahaa, uu ku dhegi karaa haddii lagu dhegi karana uu dhaha war anigaa iskale maanta. Asaga wuxuuba lahaan lahaaba reason uuba asagaaba iska lehba, laakiin meeshayda ha fiyoowaato, meeshayda ha nabad gasho, adigaan kugu dangaaraa, dadkan dagaalaan u raadinaa, Etoobiyaan u danaynaa. Wallaa Etoobiya ma nagu meelgaarayso, Etoobiya naguma meelgaarayso, Itoobiyana shaqo kuma lihin. Adiga duuduuba jeebka gasho. Waqtigiisa wuu dhammaaday asxaabey. 2da sano iyo Khadiijo Diiriye iyo ninkaa Mursal la dhahaay iyo waxaan daba dhilifka ah dadkaanayto qaarkood oo la sixirtay iyo kuwaan jeebabkooda fikiraya, waxaan dhan waa la daadinaa, waana la daadinaa, sharcigana waa daadinaya, annagana waa daadinaynaa. Maanta waxaa lagu haysto sharciga uu ku xadgudbay, inuusan u naxaynin, inuu ma aragtay dagaal uu diyaar u ahaa. Waad aragteen isla markii ka horgeeyey intaasoo askar ah oo annagana laga dhaadhiciyey askartan waa askar dowladeed. Waxaan xitaa biib biib leh. Well, I don't know. Oh, ma sacada, I don't know. Maybe ilmaha sacadooda ayaa umalaynaa waxbaa biib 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 leh. I don't know. Leave Cusmaan. Cusmaan, come. I can hear noise. What is that noise, Hoyo? Can you hear that noise? What is it? Time up. Okay, turn it off. Waa saacad, waa saacad oo baleelka daarata anyway. Ma aragtaa? Marka walaalayaal, shaqartaas wataa iska daminaya, ilbaabka iga xir. Marka waxaa fiican in la ogaado dhibaatada meelay ka jirto. Dhibaatada maanta Soomaaliya maxaa u keenay? Muqdisho maanta waxaa haysta maxaa keenay? Maxaa qalalaasadan keenay? Maxaa cabsidan keenay? Maxaa wareerkan keenay? Maxaa doorasho u diyaarin weyday? Maahana wax kale maahan. Maxaad kursiga ugu dhegan tahay? Yaa kuu baneeyey inaad 2 sano ku darsatid? Indha adkida. Waa dagaal loo jeedo, waa xoog loo jeedo. Sharciyan ninkan waqtigiisii waa dhammaaday, dad baa ka gubanayo. Sidayba social mediaha ugu jiraan ay u indha adag yihiin, ay kursigan ugu indha adag yihiin. Nin lay dhacay, nin lay ku facshirmay doorashadii, og sharcigii baa weli soo indha cad oo leh taydaa socoto. Waxaan waa la fahmi karaa. Waxyaalo badan oon soo ogaanayaa jirto. Intay si wax ka yihiin ayaan isweydiiyaa. Mar kasta waxaana soo gaarto madaxweynaha wuu tanasuulay, shirkii oo Dhuusamareeb waa ku tanasuulay, shirkii kaa lagu talagalay waa ku tanasuulay. Aawo tanasuulkii? Qof tanasuulay maa 2 sano ku darsanaa oo haddana saxiix ku dhufanaa? Taasaaba iska cadcadoo taalle, taasaaba Soomaali weyn ay u jeedaayey. Qofka tanasuula waa tanasulay oo ma aragtay waa ka dhex baxay, laakiin waa ma aragtay u sheeg ummaddan inaan aniga aan ka nadiifsanahay, inaan tanasulay, in lagu dhegan yahay, meelaha loogu dhegan yahay, in maaragtay laba nin ay ku dhegan tahay. Maxaa lagu dhegan yahay? Waa aniga kaala ii sheega asxaabay, maxaa lagu dhegan yahay? Waxaa lagu dhegan yahay maxay tahay? Maxaa la isku haystaa? Kursiga aad ku dhegan tahay la isku haystaa, bannaankay taallaa. Kursigan adi aad ku dhegan tahay, doorashadan adiga aad diidan tahay, Ma aragtay mudaharaadkan adiga aad diidan tahay in lagaaga badinayo, in adiga doorashada ay xaggaaga ay waxba sidaan wax ku raadi waayo? Saan waa laisku dhammaanaa. Sidaan wax ma lagu raadiyo, Master Farmaajo. Saan wax laguma raadiyo, hoos hoosey wax laguma raadiyo. Adigana hoos hoosey laguguma dhiibin waddanka mas-uuliyaddeeda. Markii lagu dhiibayo hoos hoosey meen, ayadoo cadcad baa lagu dhiibay. Marka qofkaanaa soo qabanaya, ayadoo cadcad baa lagu dhiibay. Wiilkan Captain maa la dhahaa, Captain Philip, Philip miya? Captain Philip maa lagu dhahaa? Cali Hero waa ku soo qabtay. Marka magacaaga haddaan qalad u dhahayna adiga ah inoo sheegaya, walaal.
Abaayo.
Magac qalad u dhahay, walaal, soo dhawow. Salaamu calaykum.
Maanta waa dhow, Cabdifataax waaye. Xaaladda ka waran horta? Aad aad u mahadsan tahay.
Magacaa?
Abaayo.
Magac meesha kugu qoran, magacaa?
Cabdifataax, abaayo.
Cabdifataax ma arkin aniga. Magac meesha kugu qoran, walaal?
Cabdifataax aa igu qoran, abaayo, ma fiirin maya?
Ma arkin miya? Okay, sorry about that. Soo dhawow walaal, xageed iga soo salaamaysaa?
Magaalada Muqdisho, abaayo. Wiilkii mar dhexe ku salaamayay markaad barnaamijka bilaabayda waaye.
Okay, ku soco walaal, ku soco.
Magaalada Muqdisho aan ku suganahay. Aad baad horta u mahadsan tahay. Waana fiirsanayay, waana dhegeysanayay caawa dhan qodobada dadka aad su-aaleeda qof hoose uga hadlaysay. Waxaa waaye aad baad ku mahadsan tahay horta. Barnaamij fiican oo meesha ku jiraadna soo dhex dhigtay bulshada Soomaaliyeed, waana kaaga mahad celina aniga.
Adigaa mudan, maasha Allah.
Walaashay jirta. Marka horta waxaa waaye dadkan horta hoose uga hadlee ummadda islaamka horta maaragtay waa ummad islaama, dad munaafiquna waa ku dhex jiraan oo dulliya. Hadda ninkan kaloo maaragtay hadda kursiga isku dhejina isaga ah ummadda islaamka oo dhan maaragtay madaxa isu gelina oo isku dhibaatayha oo asaga wax fikradiisa ku jiro maaragtay dad inaad ka aarsataan camal ah ku jira maaragtay ummadda islaamka u dhibaatayna. Horta dad looma caayi karo, dadna wax loogama sheegi karo, daaradna wax loogama sheegi karo, dad kaloo muslimana wax looguma dhibaatay karo.
Sax, sheergareey walaa asxaabey, sax.
Marka islaamka dhabayna dan u taho. Haddeer waad ogeed madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland wuu ku duulay, Puntland waa ku duulay, meel uusan ku duulin male. Hadda laba bil iyo weliba dhowr cisho Muqdishoy ku sugnaayeen, waa isla meel dhigi waayeen. Ummadda Ilaahay oo dhan ay uga dhaga yeeleen, nin walba dhinacuu diyaarad uga raacaso iyadoo la yaaban oo qof walba ay dhinacay u raacda aqoon adahay. Waxaa waaye dadkan horta maaragtay reer Muqdishada horta ninkan meesha ku hayo qaarkood kuwa aan wax garanaa ku hayo caloosho ushaqaystayaala oo maaragtay isdhahayaba khayr dambeba arki aadmaydiin. Ninkii marka waxay dhibaysaa walaalkaa soo dil inta la yiraa ama dadka islaamka meel cidla marag la-aan kulaay la yiraa intaana qaado horta wax u fahansan oo dan u arkay horta ay dhibe aqriya adduunba. Ayaguna awood badan male ee inta ummadda Soomaaliyeed indhaha saartay horta marka hore ay shanta lala galay horta ka shirantna ma garat. Shantana waa la saari doonaa, gacantana waa la saari doonaa insha Allahu. Meel waxaa jirta war u baahan iyo meel wab u baahanaa jirta. Wabay u baahan yihiin maa war ma yaqaaniin iyo wax dad islaama ay iskula xiriirshaan midna.
Sax, marka maxaa Sax, sorry, waxaan salaamu calaykum Shamsaay, maasha Allah, Shamsa barraa u kaa dambeysay.
ummadda markay
Walaal, waxa waaye Deni iyo ma aragtay Axmed Madoobe waa midka markasta naloo soo sawiro oo la dhaho ayagaa ku dhegan. Xoogaha ma macnayn kartaa? Ani waa fahmi waaye say ugu dhegan yihiin oo maxay leeyihiin doorasho ha dhigin may leeyihiin? Maxay ugu dhegan yihiin? Taasaana garan waaye, maxay ku dhegan yihiin?
Waxay ugu dhegan yihiin waxay ugu dhegan yihiin waxay ugu dhegan yihiin, abaayo, waxay ugu dhegan yihiin doorasho xalaala ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacsantay, mid dalka joogtay, mid dibadda joogta, intaba dadka dhaba ka wada qaybgeli karaan, xalaala sidii hore oo sharciga ahayd ah, madaxweynayaashii hore oo ka degay maaragtay madaxnimada sidii macnaha ay wax ku maamuli jireen ah, lagu dhaqmi jiray ah, wanaagsaneed ay rabaan Deni iyo Axmed Madoobe.
Inoo sii hay. Maxaa waaye? Waa u yaalo wuu u dhigayaa oo waana loo saxiixay, waa sharciga meesha yaalla. Okay, sax, ku soco walaal.
Noocaasay rabaan, nuuciya asaga kasoo bixi la. Marka wax musalsalahood u qabtay dadkii filimaanta ciyaari jira dadka la ciyaarayaa maaragtay hadduu is yiraahdo Sargaal uu amar siinaa, sargaalkaas amarkii uu siiya hadduu yidhaa war sharci maaha, war aan ka fiirsano, xilkaa lagaa qaaday, mid kaloo haybahu gooba oo Allah isleey waa baahanya maanta aa lacag lagu siiha.
Sax. Sax.
Shaqadii marka waxay noqotay hadeer qofkaanu ma yaqaana, qamaamiir mau leeyahay, ma fuli karaa, ma ka shaqay karaa, loo fiiri maayee, qof baahanaa la gooba oo lacag la siiyo. Farmaajo noocaas horta uu ka dhigta caade.
Waa midaan fahmi weyne. Ha, midaasoo caado ka dhigta, laakiin dadku aqli bay leeyihiin, dadku su'aalay isweydiinayaan. Waa dankii doorashuu rabaa, doorashadii waa la meermeeriyey, dad baa ku dhegan. Markii la dhaho dadku maxay ugu dhegan yihiin aan garan waaye, dadku say doorasho ugu dhegan yihiin, maxaa la isku fahmi
Ma ku dhegana, si xalaalay rabaan, si xalaalay rabaan. Waxay noqotay hadeer waxaad u fahmi kartaa adiga hadeer xildhibaaneen asaga xildhibaaneen caloosha usaqaytayaala oo goorba maaragtay midkaan oo ah guddoomiyaha oo isagu ku sheegayo, laakiin hadda annaga mid guddoomiye noo aan ahayn oo maarag dad saas iyo wax oo kastoo xildhibaanaana oo wala xoogaa lacaga siiyey, kuwii maaragtay qadiyadda u fahmayay inay ka hadlaan oo qadiyadda in wax lagu meel marsiiyo rabay, banaankaa lagu celshay, ciidamaha lagu horgooyey, xildhibaanka yaa liif lagu dhuftay, xabadaa lagu riday.
u dhici. Sax.
Labaatameeye asaga taabacsan oo u gadan doorashada waxaa la diidayaa, waxay yihiin Geni iyo Axmed Madow diidayaan, 20kan gadan oo asaga u gadan, ma qof baa dhihi karta tartan baan kugula gelaya? Waa maya, lama dhihi karo.
Dad baa waxay dhahaan walaal, maadaama meesha adiga aad ku jirtid, dad baa waxay dhahaan Axmed Madoobe iyo ma aragtay Deni waxay wadaan waxa waaye ayaga waddanka inuu ka dhismo ma rabaan, ayaga ayaa waxay wadaan inay ma aragtay reasonna uma arka, laakiin dadka dhahaayo ma u jawaabi kartaa dadka dhahaayo ma aragtay ayaga waddanka ka degi la'yahay, ayagaa waddanka shisheeye u soo wadaan, ayaga shisheeyahay u soo wadaan, maxay tahay? Anigana waa arki waay ilaa wax inaan isu aftiimina waayo, waxaanay nabad iyo nolol nagu akrinayso oon mar kasta kor iyo hoos aan u qaadno oon garan weynay meelaan u qaadno baan la yaabanahay. Bal ka hadal bal taas.
Jawaab baan ka siinayaa.
Sax.
Dadkaas horta dadka gadanay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, xildhibaaneen labaatameeyaho gadan oo maaragtay Farmaajo u gadan oo asaga maaragtay dadka gurigiisa ku hoydo oo kale ah iyay diidayaan horta marka hore inay shaqadan oo sharciga ka leexshay, sharcigay rabaan in lagu dhaqmo. Laakiin dadka diidaya oo Deni iyaa waxa ku fadhiya dhahaya, dadka gadan bay ka mid yihiin, dadka maaragtaaye asaga maaragtaaye baahanoo maalin kasta faylka ku jiro oo maaragtaaye isdhahaya waxaa laydin soo afgarto, ha laydin afgarto, caloosha waxay ku ridaan keliya raadinaya ka mid yihiin. Qadiyad Soomaaliyeed raadi maayaan, sharci ma yaqaanin, sharci walaawayaa waaye.
Sax.
Sargaal kastoo soo halgama wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo hadduu dareemo ninkan inuu amar qaadid, maxaa madaxweyne sargaal u amraa? Ma amri karo, sargaalku sharcigu ku shaqeeyaa. Waxaa waaye marka waxaan ummad sharcigeeda dhamaada waaye, xaquuq male, sharci male, wada male, caqli macnaha ay ku shaqeeyaan maanta ma qajajac waaye, kursi jecli.
Taas le socoto, taasna Soomaali inay wada aragto waaye, Soomaali Maxamed in ay wada aragto waaye. Waxaana ayaga hadda ay dhahayaan waxbaa la samaynayaa, ma aragtay shisheeyahan bixinaynaa, waxaan bixinaynaa dadka oo waddanka haysto, waxaas wax mar hore waxaas wax dad lagu akriya ma ahan. Marka walaal waa kusii
Dad marka waxaa waaye dad qabiila iyo daarooda la sheegaa iyo waxaas laga hadli maayo. Daarood dad islaama badanaa ku jira, dad sharciga yaqaanaa ku jira, dad fahansanaa ku jira, culumaa ku jirta, hooyooyinaa ku jira, abaryaalaa ku jira, ilma saqiiraa ku jira, laga hadli maayo. Shawtal inqaabkan meesha fadhiya keliya sida loo gacan saaraya. Haddii hadda ummadaha kale oo Soomaaliyeed gacan saari waayeen, Hawiyaa isaga filan. Awalba Hawiyaa iska dhici jira dowladaha markay isagoo Itoobiya la wataa, Cabdullaahi Yuusuf la dunshay Itoobiya isagoo wata, may faham saaka dhasha haday tiraana qof walbana garabkeeda waa taqaanaya meeshay aaday. Haddeer ciidamadii Gorgor oo Turkigu soo tababaray way fahmeen naqshaday, dareemeen, ayagoo saraakiilay Somaliland iyo Puntland u goosteen.
Waa aragnaa ayagoo hadlaaya, maxaa keenay ayagoo hadlaayo, had codkooda dhiibanayaan aragnay.
Waa aragtaa.
Yes, waa aragnay.
Maxaa yeele dhash dhash markay tiraa, dhash dhash markay tiraa, nin walba furkiisaa la qaadana, asagana madaxa la jaraa, ma ogsoon tahay?
Sax.
Marka nin walba inuu aado meeshuu ka soo jeedo waa ku qasban yahay. Gobolka Banaadir marka waxaa waaye dadaa xisaabsan, dhash dhash markay ka tiraana dadaa sugaya, saraakiilaa waxay sugayaan Farmaajan asagoo qaba inay u shaqeeyaan oo ciidamaaho saraakiila wuxuu isagu u yaqaan inay u shaqeeyaan. Waxay sugayaan inay xabadu dhacdo. Markay xabadu dhacdana hadda asaga dhabarka laga saaraa, waxa ma shira.
Sax.
Marka waxaa waaye in xabad la ridaan la rabin. Mas'uuliyiinta maarata ama musharaxiinta socota ama madaxweynayaashii hore aan ogolayn in xabad la rido, xabadii macnaha ay ceeb la tahay in maanta wadanka xabad lagu rido, dhibaata iyo qalalaas ka kacaan. Dalkii dan uma ahan, magaalada saas u qurxan xabad dan uma ahan, xabadtii horaan la xafafaynaa, laakiin way dhici doontaa. Wuxuu ka helaa laga wuxuu isu ka raadinaa laga lisaa horta.
Sax, waa miduu raadinaya, waa midaan hadda oo uu ku taagan yahay weli uu maleeyo inuu sax yahay, inuu sax ahayn wuu ogyahay asaga.
Marka Ninkan sixrow waaye. Markii xoogaa uu dareemo xoogaa carrada afaara ku jiraan oo xoogaa xiisada kacsan yihiin, labow soo dira caloosh ushaqaystayaal asuu leeyahay: hebel lacagtaan u geeyey, sargaal hebel lacagtaan u geeyey, sargaal hebel lacagtaan u geeyey, nin kale iga celsha, iga celsha. Lacagtii dalka Soomaaliya lagu dhisi lahay ama laamiga lagu dhisi lahay ama cadowga Al-Shabaab lagula diriri lahay waxaa loo isticmaalaa dadkii Muqdishood in lagu kala shaxaado. Ciidamadii loogu talagalay ama Turkiga soo tababareen ama Maraykan soo tababareen oo loogu talagalay Shabaab in lagu weeraro, maaragtay, wuxuu ugu talagalay in dadka musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha lagu weeraro. Haddeer waxaan kuu sheegayaa wadamadii la mari jiray, Afgooye lama tegi karo, Muqdisho inta laga baxo Balcad lama tegi karo, hal meeloo loo lugay karo lama arko, afarta geesay dhex yaacayaan. Waxa ka shaqeeya isaga waayo cadow. Marka wuxuu u yaqaanaa nimanka Banaadir degan u yaqaanaa horta cadow inuu ka aarsaduuna goobo, mana ka aarsan karo hadduu weligiis joogana.
Ma gaari karo, mana gaari karo. Waa uu raadinayaa jaaniskaas badan, mana
Marka nin haddeer aana magaciisa aan sheegayn oo asaga heeb ahaan Hadda kahor wuxuu yiri isagoo lama nin kale u maamaa, wuxuu yiri: "Hebelow, Hawiye cad baa laysugu dhiibaa, ha isku laaye."
Ma waa ogahay.
Egarka marka ninkii marqeeya baa maalo yiri: "Hawiye cad baa laysugu dhiibaa, ha isku dhamay, laakiin xabad loogama tago hooyadii wasawey." Marka xoogaa markaad dareenta inay shucuurtooda soo kiciyeenba, xoogaa lacaga ku bixiyo. Marka cad isugu dhiibidii oo Farmaajo wadaa, nin asaga ku heeba uu ahaa adeerkiisa, waa la soconnaa annaga dhalinyarahana, waa fahansannahay wax walboo dhawaan ognahay, ma moogin. Xabadka maaragtay haddeer isaga daldalaana markay xabadu bilaabato gaashaan uma noqon doono ila uusa goofkiisa ag marin. Marka walaashay, arrimaha aad soo bandhigta aad bay u fiican yihiin.
Maasha walaal.
Hadda insha Allahuna mar dhowna waxaad ku farxda waad arki doontaa, waadna maqli doontaa haddii Ilaahay idmo.
Sax, aad baa
Wixii naga jajabay, wixii naga dhinta Allah u naxariisto, wixii jajabana waa dhisayna, lacagaan haysanaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsantaha walaal, aad iyo aad, maasha Allah.
Haye walaala macaanto.
Annaga niyada iskama dilayno, xaq iyo xaquuqaa wax ku raadinaynaa. Sharci in lagu tuntaan ka dagaalansannahay, ma garateen? Sharci waa tegaynaa, niyadda yaan la iska dilin. Intii Hawiyoo waxgarad ah, maaragtay, intii Soomaaliyoo waxgarad ah, intii wax taqaano dhan ummadaana soo qabanaya. Waa ka bixi rabaa, mogtahay, dadka aan jaana siina insha Allahu tacaala. Waxaan soo qabtay jaa magaciisa waa iga dhumay, wiilka aan soo qabtay, isagaa noo sheegi doona. I just click it. Waa kugu soo maqanahay walaal. Okay, marka wax run anagoo u jeedno yaana la kala gadanin. Wiilkan waa dejinayaa because sometimes internetka iyo networka ayaa diidayo. Cabdiweli Cali, Cabdiweli Cali, waa kugu soo celinaya haddana. Cabdiweli Caliow, marka hore magacaaga ma aanan fiirin, bal hadda waa kugu soo maqanaya haddana. Cabdiweli Cali, maasha Allah. Marka runta yaa laga cararin, ummadda Soomaaliyeedna yay ka gabanin. Adiga haddaa ka gabatid qalad adigoo u jeedid, haddaad tiraa qofkan qaladkaasa ugu helina, meel ma gaaraysid. Waa inaad qaladka aad ka ilaalisaa. Cabdiweli Cali, waa ku dejinaa walaal, maadaama internetka uu kaa dhacsan yahay. Wuxuu ii sheegayaa inaan kusoo qaban lahay. Qofka ku xigaan siinayaa Cabdiweli Cali. I'm sorry about that. Cabdiweli waa kusoo noqon kartaa hadhow insha Allah. Marka adigoo runta u jeeda, adigoo arkaaya, adigoo adi haddii wax lagu sheego waxaan inaa miisaantid waay, inaa la kacdid ma ahan. Aad tirahdid, see waxaana u dhaceen? Qofkaan maxaa lagu haystaa? Qofkaan muxuu sameeyey? Hal saac dhan ayaa waxaan dul taagnaa. War maalin kastaan keligay isweydiiyaa oon dhahaa, asxaabe, waxaa idinka dhacsan. Mar kasta waxaan isweydiiyaa oon dhahaa, say wax ku qaldan yihiin? See loo leeyahay dad baa diidan doorashada? Dadka diidan waa kuwe? Ya Maxamed, Maxamed, waa kusoo qabanayaa, waana ka bixi doonaa insha Allah.
Maxamed aan kusoo maqanahay hadda. Asxaabtii kaleeto waa ka dhaceen because of the internet.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya, habboona inaad soo ma wanaagsanid.
Sidoo kale walaal, aad baan kuu salaamaya. Ramadaan kariim, waa wanaagsana walaal. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim. Ilaahay horta khayrkeeda hayna siiyo. Waa bir Ramadaane, dembiguna ma wanaagsana iyo maaragtay curfigu.
Sax.
Arrintii Muqdishoa laga hadlayay.
Sax, iyo siday hadda wax u dhacayaan iyo dhibaatada.
Iyo siday hadda wax u dhacayaan.
Ha.
Inankii iga horreeyey halkaa ka hadlayey warkiisa, inkastoo mobilka dabku iga yar dhacay, raalliga ahaada, waxaan doonaya in ka gaadhgaadhsiiyo. Horta Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya.
Sax.
Waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waana madaxii iyo qoortii ummadda Soomaaliyeed. Hadday Muqdisho istaagto, Soomaaliya oo dhami way noolaanaysaa. Hadalkaa iga qor caawa, aniga iga qor. Muqdisho nin kasta oo tuuga iyo nin kasta oo Soomaaliya neceb iyo nin kasta oo dilaala, waa meesha Soomaaliya laga dilo, maska madaxa laga dilaa weeye. Anigu Somaliland baan ka soo jeedaa. Haddii aan anigu Somaliland oo kale, Somalilanteeda waan joogi lahaa, laakiin dadka Soomaalinimada ku faraxsan baan.
Sax.
Dowladda Soomaaliya 30 sannadood bay burbursanayd. 30-kaa sannadood burbursanayd, Muqdisho ka burbursanayd. Marka anigu waxaan anigu qabiil ka hadli maayo caawa, laakiin talaan bixinaya.
Sax.
Taladaan bixinaya waxa weeye, waxaan doonayaa Hawiyaan tala siinaya.
Sax.
Waayo waxa la yidhaahdaa hadalka waa la saafaa. Reerka Hawiye leeda caawa tala siinaya. Muqdisho horta uyagaa leh, ummadda Soomaaliyeedna uyagay marti u tahay.
Sax.
Caasimadda Soomaaliya haddii berri dagaal ka dhaco, daaraha burburayana uyagaa leh, dadka qaxayaana waa uyaga 90%.
Sax.
Laamiyada burburayana uyagaa leh, inanka xaggan xabadda kasoo ridaya, ka xagga kasoo ridayana, labadaba waa uyaga.
Sax.
Meesha lagu kala tegayaana waa magaaladoodii.
Sax.
Garowe dee sideeday ahaanaysaa, Hargeysana sideeday ahaanaysaa, waxba iska bedeli maayaan.
Ya.
Nimanka Somaliland ka soo jeeda iyo kuwa anigu reer Somaliland baana. Madaxweynaha Somaliland dee in Xamar dagaal ka dhaco dee raalli buu ka yahay, anaa runta sheegaya.
Ha, sax, haye, ku soco walaal.
Denina raalli buu ka yahay in Xamar dagaal ka dhaco. Waxaa la yidhahdaa proxy war baa dunida la yidhahdaa. Laba qof oo isneceb baa, Ruushka iyo Maraykanka oo isneceb baa Suuriya ku dagaalama.
Sax.
Anigu waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin, weliba caawa qabiil ahaan baan idinla hadlayaa, haddaad Hawiyow tihiin dad caqli leh, ha noqonina dad soo iska daa dunidii kale, bal dad Soomaaliyaani dhexdiina isku dil, yaani ilmihiina isku layn.
Sax, marka
Farmaajo eeg, maya, let me finish, aan kuu dhameeyo.
Yep.
Dadka waxa u muuqda cajalad baa lagu xidhay, waxa lagu yidhi Daarood baa idin haysta, waa kan, waa kan, waa kan. Farmaajo waa hal shakhsi, waa qof qura.
Sax.
Laakiin guddoomiyaha Muqdisho inankan haddii laba ku ran yahay xalay la weerarayo waa nin Habar Gidira.
Sax.
Ka booskiisa loo dhiibay waa nin Habar Gidira.
Sax.
Xal baa markaa loo baahan yahay.
Sax.
Ilaa raggaa iska hor imanayaa, kuwana Farmaajo la socdaan, kuwana Xasan Shiikh iyo haddii laba ku ron yahay Sheekh Shariif iyo haddii anigu magaaladan carruurtayda hooyadood baa degan, aabbahay baa degan, hooyadayna way deganta.
Sax.
Oo dee waxa weeye gabadhaa qabo dee hooyaday waa hooyaday oo kale hooyadeed.
Sax.
Soo duma fahmaysid?
Waa fahmay.
Shalay tooladee dena wuxuu ka dhoofay dee Xamar.
Sax.
Garow uu ku noqday. Farmaajo waa hal shakhsiya, laakiin yaa isku dhex dilaya Farmaajo? Farmaajo kursigaasoo ku fadhiya, diyaaradda airportka Aadan Caduu ka dhoofi karaa 5 minute. Laakiin waxaa la yidhaahdaa yaa u hadhay meydka dhimanaya?
Sax, anaga baa ku dhimanayna, haa.
Idinkaa ku dhimanaya, soo maaha?
Sax.
Yaan laydin siyaasadayn idinka lafti eeg.
Sax.
Eeg, caqli ibni aadamku caqli buu nool yahay oo ku taxalluqa ku nool yahay. Magaalada sidaa u camiran ee quruxda badan ee waxaa soo daara ku yaalleen ee Soomaaliya u soo haajirtay baa haysataa, dhaqaalaha ugu badan dhex yaallo. Wallaahi wabilaahi watallaahi, cid kalena maaha, Puntland iyo Somaliland waxay doonayaan inay Xamar dunto.
Runtaana caawa sheegaya, wallahi aan u qaranayniyo bil.
Sax walaal.
Cidda loo soo dhex marayaana waxa weeye, waa weeye niman Hawiyaa baa loo soo dhex maraya. Anigu waxaan eeg, maya, waa in idinku aad shir samaysataan, ku heshiisaan Muqdisho. Eeg, haddaad dowladda ridaysaan, waa ina plan B leedihiin, plan B wax la yidhaahdo.
Dowladda ma anagaa ridayna walaal, mise iyadaa dhacda?
Dowladdu way dhacday.
Haye.
Laakiin yaa lagu galgalanayaa? Yaa lagu galgalanayaa?
Yaa lagu
Meesha lagu galgalanaya la isku dilaya waayo, maana Xamar ahayn?
Sax.
Inaad maana Xamar ahayn?
Hadda yaa keenay walaal dowladdii shalay aan dooranay oo dhacday soo indha adeegaa ma laha?
Ee ma sidii Caydiid baad doonaysaa in 50,000 oo aynan kaaga dhintaan, oo dabadeedna Xamar ay magaalo goosisa noqoto, oo haddii laba ku ron yahay 50,000 oo aynan kaaga dhintaan oo dhaqaalaha ku burburo, oo haddii laba ku ron yahay ciidamo sheeye soo galaan, oo haddaba ciidamo sheeye joogaan oo aad dhulka gasho? Miyaynan caqli keeni karin?
Maxaa keenay walaal? Waxaasoo dhan maxaa noo keenay? Waxaasoo dhan maxaa
Waxa Farmaajona waxa keenay idinkaa keenay.
Hadda Farmaajo inuu waqtigiisii dhammaaday yaa keenay dhibkaa hadda maanta yaalla walaal? Ma rabna annaga inaan waddankeenu burburo.
Ee inaad su-aal baan ku weydiinayaa. Waxa la yidhahdaa jinni ninkii keenay baa bixiya.
Haye.
Farmaajo idinkaa dee Xamar keenay, soo maaha?
Hadde waa la doortay, haa, madaxweyne sida dadka loo doortay.
Okay, soo lama dooran, soo lama dooran?
Ha.
Dee sidii aad ku keenteen si yaroo nabada ku bixiya, magaaladiina oon dagaal ka dhicin oo rabshada ka dhicinta ku bixiya.
Hadda Walaal, aan isfahano bal.
Waa la heli karaa.
Maanta maasha Allah wiil fiican aan maanta helay walaal. Waxa waaye annaga doorashadii ayaa loo baahan yahay. Farmaajo doorashadii ayaa looga baahan yahay inuu doorashadii meermeeriyey. Ilaa adiga haddaa mas-uul tahay oo shalay mas-uulkii aad qaaday, sharcigii shalay tilahayay haddaad garab martid ayay dhibaato imaanaysaa. Ninkaan ma u aragtaa inuu sharcigii shalay uu agmaray? Ilaa asaa mas-uuliyadda haaya, asagaa madaxweyne ah, asagaa dadka u taliya, asagaa markaas 4-tii sano soo haayay. Maaragtay, waddanka madax bay soo martay, sharci baa wax kasta lagu kala dhammaystay, doorashay soo martay. Intaas maxaa diiday? Maxaa wax ka bedelay taas?
In adeeray, horta mid baan kuu sheegayaa.
Hay, taa maxaa wax ka bedelay? Taa iiga jawaab walaal, adigoon meel Waddanka waxaa ogtahay inay doorasho soo martay.
Walaalay, walaalay. Walaalay, eeg, habboonay, habboonay, dhegeyso. Dadkeena Soomaalida waa dad caadifiyiina, waa dad aad u caadifiyiina. Waxa weeye Farmaajo wuxuu ku joogaa legitimate madaxweyne Soomaaliyeed buu ku joogaa, sababtoo waa xilgaadhsiin. 1991kii anigu nin weyn baan ahay. Haddii iminka madaxweyne iminka Soomaaliya Farmaajo xilkii uu ka dhamaaday, soo maaha? Waxa weeye eeg 19, maya, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Tijaabo aynu 91kii samaynay, adduunyada iyo Soomaalidu maanta way ka tashateen inaanay tii oo kale dhicin. Ciidamada AMISOM waxay Xamar joogaan, ogow.
Hadda
Waa dowladda. Dhegeys, maya, horta dee, horta hold on, si fiican ii dhegeyso. Dowladdaa joogta dowlad baa bedelaysa, biyo kama dhibcaan weeye. Taaniga iga qor, maaha wax aan been ka sheegayo. Dowladdaa joogta, waayo haddii kale waa meesha waa lagu kala dareeraya. Dowladdu waa xilgaadhsiin. Dowladdani meesha kama tegayso ilaa dowladii bedesho. Maxaa caalamka soo weydiiyey? Australia joogtahay. Innagoo aynu inagoo iska qarba qarbanahay oo dad iska jajabannahay oo aan aqoon lahayn oo baaba'san, dunida waxa loo sameeyey dowladdan xilgaadhsiin. Laakiin madaxweynaha jooga wuu tartami karaa baa la leeyahay. Hadduu isagu xukun maroorsi rabo meesha, dee ninkani Xamar wuu dhalan dee, soo maaha? Qabiilkiisuna ma degana. Tusaalaan ku siinaya. Meesha yaa ku burburaya horta dee? Ilaa eeg, maya, hal kelmad baa maya, waxaan doonaya inaan ku qanciyo caawa. Mahdi Guuleed iyo anigu isku reer baan. Dee Mahdi Guuleed diyaarad buu ka soo raacaya Xamar. Boorsaa ka taalla, ma fahantay? Dubbena waa Habar Jecloo, boorsaa ka taalla, sa diyaarad buu ka soo raacaya. Labadaasba waa Isaaq. Inta Isaaqa baan kuu sheegayaa. Nimanka Daaroodka ayna dee diyaaraday ka raacaya. Laakiin meesha baaba'day ee la qaxay ee madaafiicda lala dhacay, RPG-ga iyo hubka culus lala dhacay, waa xaggee? Maan Xamar ahayn?
Hadde maxaa noo keenay dagaalkan? Ilaa dadku madax bay soo ahaayeen dadku
Ee dagaalka.
Dhamaysteene dhibaatadan hadda maxaa noo keenay? Taa bal raadi walaal, maxaa keenay? Soo sharcigii
Ee waxa ee inaad waxa eeg inaad wax Dhegayso, inaad dee dhegayso.
Ha.
Maskaxdeed ka shaqey, eeg, inaynu fikirnaa loo baahan yahay.
Walaal, maya walaal, sharciga fiiri. Haddee aan fikirno walaal, dhegayso, maanta oo aan fikirno maanta dhibaatada taalo ilaa waddankii shalayto waddan burbursan oo ahaa. Yes, we accept that. Waddanku waa burbursanaa, 30 sano burbursanaa. Yes, we accept that. Dadka dad baa soo qabtay, madax soo ahaayeen oo madaxtinimadii doorasho soo diyaariyey, nabad wax ku dhammaysiiyey. Taa maxaa tirtiray? Aaway taa? Taa maxaa keenay?
Inaad dhegeys, war ma kuu sheegaa? Anigu wax ma kuu sheegaa?
Hadii la dhaho waddanka idinkaa iska burburinina, idinkaa ku dhama, cabsidaa dhan maxaa noo keenay? Idinkaa ku dhammaanayo, idinka wax ma qabsan kartiin, idinkaa lidin baabi'inayo. Maxaa noo keenay baabi'iskaasiito? Shalay madaxweyne ahaayey, doorasho sharcigiiyu raacay, doorashaa dhacday, nin kalaa loo dhiibay. Is the same things, waa inuu asagana sameeyaa. Shalay 4 sanaa loo ogolaa, 4 sano ku dhaartay inuu sharciga uu ku gudbin, uu dadkaasayto uu maamulo. Afartiisa sano waa dhammaatay, madaxweyne waaye, awood buu leeyahay, waa inuu doorashada soo diyaariyaa. Hadduu rabo inuu koono koono marana, waa laga hor imaana. Waa midda hadda taalla, walaal.
Dee inaadan Xasan, dee maya, eeg hadda cadaaladda Ilaahay, eeg, cadaaladda Ilaahay baa loo baahan yahay. Xasan Sheekhna wuu kororsaday, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuu kororsaday.
Waxbuu usoo maray walaal, way korsadeen wallaahi hadduu
Runtaa isu sheegno, Ilaahay ha laga baqdo.
Ma lahan walaal, wax u diiday ma lahan, wax u diiday sharcigii oo soo maray. Dadka waxay inooga dhigaan badanaa oo annaga nalagu riixaa inaan la dagaalamayno, inaan qabiil ahaan aan u necebnahay, inaan diidanahay. Ma ahan. Ninkan waa nin sharcigii haddii wax loogu dari lahaayna sida loogu dari lahaay usoo marin, waa dadkiibuu waktiga ka dhumiyey. Hase ahaatee haddana wuxuuba soo taagan yahayba kursigiiyaan taaganahay. Marka dhibaatada ninka xilka haayo oo hadda dhacay ayaa keenay, walaal.
Walaalahay, wax ma kuu sheegaa? Haboon, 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 anigu hal kalmad ma kuu sheegaa? Hal kalmad ma kuu sheegaa?
Maa leedahay bad asaga iska haysta maa leedahay saa iyo sharci daradaas?
Maya, anigu idin malihi, maya, anigu idin malihi, anigu maya, ukaali, hal su'aal baan maya, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Micnaha idinku xabad in la rido mooyaane xal kale ma taqaaniin miya?
Maba rabnaba xabadda, laakiin yaa noo raadinooya maanta?
Ilaa idaan ku weydiinayaa.
Qaboojiye xabadda maanta, xabadda yaa qaboojiye? Mar kasta uu ninkan aas-aaso nimana Hawiye ayaa maalin kasta xabadda uu ninkan aas-aaso uu dad ugu dan leeyahay, uu Etoobiyaan ugu helinayo, ayay Hawiyaha mar kasta ay qaboojiyaan. Yaa raba xabad? Wax raba ma lahan xabad. War wax waa lisla fahmanin yahow, xabad wax raba ma lahan. Xabadna Hawiye maanta ma rabto, laakiin xabadda yaa la raadinooyo oo dhahooyo kaalaya dagaalama, xoog iga qaada, sharcigaa ku tallaabsanaa, idinka fiirsada, yaa dhahooyo? Marka walaalow, runta iska sheeg.
Maya, eeg, su'aal baan ku weydiinaya, eeg inaad eeg, maya, su'aal baan ku weydiinaya, maya, eeg, maya, runta, maya, eeg.
Halwa.
De horta Waay.
Halwa maanta. Okay, madaxweynaa tahay, meel yaraan wax kaa tusaa, meel yar ayaan wax kaa tusaaya. Madaxweynaa tahay oo ummaddan dhanaad madaxweyne u tahay. Baad waddanka ku qabsatay, sharci baad doortay inaad waddankaas nabadgelyadeeda aad ilaalisid, in aad sharcigana aad ku gudbin, dadkana aad la heshiisid. Maanta ma dhihi kartid dadkaanoo dhan baan col la ahay oo dadkaan waxa waaye waa dad wada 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 wareersan oo dhibaysan ama dad wareer gaalo wax wataan. Anyway, waxay ayaga dhahaan, aniga dadka hadallada ku fiicanna ma ihi, but laakiin sharciyan
May, waad fiican tahay. Maya, wax kastaad tiraahdo, wax kastaad tiraahdo, aniga inaan in adeertaya baad tahay, xaq baad u leedahay.
Okay, maalin hore walaal, waxa maadaama adiga madaxweyne tahay, maadaama
May, dabkaaba iga dhacaye, inuu iga dabana ma doonayo adiga awgaas.
Qaabsatay sug. Maalin hore waxaa dhacday nin hadda ka hor la bursanayey oo la bursanayey ilaa i Kenya la bursanayey, waa dembiile la dhahay. Maxaa keenay adigoo marka horeba dhacay, waqtigaagana qaaday, inaad la heshiisid ood soo dhaweysatid ood freedomkan aad siisid ood soo gelisid waddanka? Taas ii macnay bal.
Hal kelmad baa inaan kugu odhanaya.
Haa.
Anigu waxaan kugu yidhi yacnaha horta dad Puntland waxay yidhaahdeen Deni baa hadlay oo wuxuu yidhi daaqadahay ka soo dhacaan dadkani buu yidhi. Markuu khudbadda qabanayay wuxuu ku yidhi Farmaajo lala soo hadlayoo sugday horta, let me finish, aan kuu dhammaystiro dee warkayga sugo. Wuxuu yidhi Deni wuxuu yidhi markuu reerkooda beeshooda markuu u khudbadaynayay, Majeerteen uu khudbadaynayay, Farmaajo in adeerkii aan wada hadalnay oo waxaan ku yidhi, nimankii miyaanay daaqadaha kaaga soo dhicin? Macnaha waa dad waalan oo anigu aan jirin, waa yas, wuu yasayey, wuu caayayey. Wuxuu yidhi, nimankii Hawiye ee doqomada ahaa miyaanay daaqadaha kaaga soo dhacan daadan baan ku yidhi. Oo wuxuu yidhi, wax soo daatay maya. Horta adigu waxaan aaminsanahay ninka yidhi wax soo daatay male sharaf buu leeyahay. Ninka yidhi dad baad eeg, yacnaha waa falsafad beenahoo dunida laga iibiyo weeye. Waa ina waxba kama jiraan. Hawiyaa dadka dila, Hawiyaa dagaalama, Hawiyaan lala noolaan. Hawiya Soomaali oo dhan baa la nool, shacabka Soomaalida oo dhan baa la nool, Soomaali oo dhan baa marti u ah Hawiye. Anaa runta sheegaya caawa, ma fahantay? Waxaana waa falsafad beenahoo la buunbuuniyey. Isugdee horta, isugdee, waxba kama jiraan. Hawiye waa dad goba oo xalaala oo wanaagsan oo sharaf leh oo Muqdisho leh. Ilaahayba ma abuurin haddaanu caasimadda sino iyaga lala noolaanin oo Soomaali la noolaanin. Kursiga Soomaaliyana waxaa isku haysta saddex nin oo Daarooda. Anaa runta kuu sheegaya, waa Deni iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe baa kursiga Soomaaliya isku haysta. Nimanka foodada Soomaaliya ka wadaana waa saddexdaa nin ee Daaroodka ah. Waxaanay doonayaan inay gumeeyaan, haddii laba ku roon yahayay, nimankaa Hawiye inay gumeeyaan ee Muqdisho ku gumeeyaan bay rabaan, oo wallaahi way is og yihiin baan anigu aaminsanahay oo been maaha.
Oo ayagoo dhan.
Sugdee, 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 aan ku dhameeye. Muqdisho waxaan aaminsanahay 2021kii baa lagu jiraaye in aanay qabiil Sooma, inaanay Hawiye maanta Muqdisho dumin doonin baan ku rajo weyna, baan anigu aaminsanahay.
Kusoo celi bal taas.
Waxaan aaminsanahay waxa horta Muqdisho dabin baa loo dhigayaa, waa la sirayaa, dabin baa Muqdisho loo dhigayaa. Wallaahi wabilaahi watallahi, dabin baa loo dhigayaa, dabin baa lagu wadaa. Anugu Isaaq baan ahay, runtaa sheegaya. Wax kalena dabin baa loo dhigay in la dumiya la doonaya, Xamar dunto jaasuus. Laakiin Farmaajo gacanta Farmaajo gudafiina Soomaaliya ku jiraa, dhinac walbana Hawiyaa ka xiga, soo maaha?
Sax.
Meel dheer ma jiro, waa nin xabsi ku jira. Anugu saasaan aaminsanahay, laakiin Muqdisho dumi mayso, anugu taasaan aaminsanahay.
Waxaa aaminsan tahay Farmaajo inuu xabsi ku jiro?
Anu saasaan aaminsanahay, laakiin Muqdisho dagaal ka dhici maayo. Muqdisho dagaal ka dhici maayo, dagaal sokeeyo Muqdisho Hawiya isku diraan inuu ka dhacayn baan aaminsanahay oo niyaddeeda ku jirta, oo wiilashooda qoryo iyo rasaas la isugu dhiibo oo ay iyagu isku gumaadaan, oo la yidhi dad fikere maaha, dad caqlila maaha, iyagaa lacag la siiyaa, way isdilaan, way isbaabi'iyaan, qayb iyo xukun baa lagu hayaa, divide and rule baa ay yaqaaniin. Waa dadkaa doqontaa, waana arrin sharciya. Dadka dabada ka riixayaan anigu waan aqaanaa, hortoodana waan ka sheegaa, anigu dabadooda kama sheegay.
Maxay ugu riixayaan? Maxay rabaan?
Waxay ugu riixayaan, waxay ugu riixayaan arrinta federaalka la yidhaahdo. Nimankii soo sameeyey baanu naqaanaa annagu, niman Soomaaliya ka mida oo reeraha soo qabailada Soomaalida ka mid ah federaalka sameeyey. Waxay damceen Soomaaliya inay federaal ku dominate gareeyaan oo iyagu ku xukumaan. Federaalkii baa waxa uga batay Hawiye, iyagaana fekerka keenay. Soo damaad garan, laba maamul goboleed bay ku yeesheen. Arrintii bay weli dabada ka wadaan. Arrintan waa arrin dhiibliya oo fog oo dheer weeye, arrin dhow maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna dhoweyn. Federaalka nimankani waxay ahayd nimankii federaalka sameeyey ee yiri Soomaaliya waa in federaal loo sameeyo si ay power u noqdaan, power sharing. Way socon weyday, laba maamul bay noqdeen, waa laga awood batay, iyagoo weliba toodii loo yeelo. Xasan Sheikh dowladdiisii ay ahayd baa toodii loo yeelay, waa laga awood batay. Dabeedna way ogaadeen inay yihiin minority. Dagaalka joojin maayaan ilaa ay guusha gaadhaan, laakiin rag bay haystaan ay ku adeegtaan, reerkiinaana ka mid a. Waanaad arkaysaa iyagoo magaalooyinkooda camarihi bayna Xamar qalalaasa ka wadaa. Arki doontide, hadday Xamar xabad ka ridi waayaan, dib dambe hay salaami. Kuwa ridayaan hadday reerkiina noqon waayaan, been kuu sheegi maayo. Caawa iga qor hadalka, waa bir Rabadaan. Anigu waxaan soo taagnaa iyadoo weliba waxaan soo taagnaa iyadoo hortayda ragga lagu caayo, niman Hawiye aan ku dhawar ha caayina.
Oo uu ninka Hawiye habi ku yahay in la caayo oo uu leeyahay hebel baa wanaagsan iyo hebel baa wanaagsan, maamulada anigu magacooda sheegi maayo.
Saxawiye waa tashta hadda kolley tahaye, kolley haddii doqomo waay la dhahay iyo hadday maaragtay islaynayaan, ayagana hadda maanta si fiican u dhegeysanooyin, haye.
Anuu talaan siinayaa.
Sax.
Koob iyo dunida 21-kii baa lagu jiraa, 2021. Dunidana waxaa jira wax la yidhaahdo proxy war, dagaalka la yidhaahdo laba dowladood oo Ruush iyo Maraykan oo isneceb oo Suuriya ku dagaalama oo deegaanadooda iyo carruurtooda dagaalka ka fogeeya oo meel kale isku dila. Ha noqonina kuwa saasaan kula talinaya Hawiye. Yaan dadkiina la isku dilin, dhulkiina yaan la isku dilin.
Anigana waxaan Okay walaal, waa Hawiye haddii la ma aragtay oo aad leedahay ayaga isdilaayo, ha looga dhex baxo ninkaana, ha ka dhex baxo meeshaan ka dhaqaajinaynaa. Hawiye asagaa isku soo haraayo, meeshana asagaa iska leh. Wixii ka dhacaaya ka dhacaayo, waa la tirtiraa dadkan wada dhalifka oo madaxa isku keen dhuftay oon annaga dhexdooda ku dhammaanay. Waxaan oo dhan waa la tirtiraa. Hawiyena waa u taagan yahay inuu tirtiro.
Wallaahi wabilaahi watullaahi baana been kuugu sheegin, wallaahi wabilaahi watullaahi inaan been sheegin hadalkaagaas. Waa arrimo badan baan usoo joogay, wallaahi wabilaahi watullaahi, arrimo badan wallaahi waxaan usoo joogay iyo bilaahi tallaahi nin Soomaaliya oo aniga igu yidhi.
2022 yaa soo socdo, annaga yaan madaxeena laisku dhufanin oo mar kasta Daarood baasa ninkaasaa yeerkaasa waxaasoo dhanaa la tirtiri rabaa. Hawiye asagaa iskale saa u sheegaysid, asagaa ku dhimanaya saa u sheegaysid, asagaa doqon eh saa u sheegaysid, ayagaa laisku dhuftaa. Laakiin hadda waxaan kuu sheegaa inay tashteen daba dhilif oo dhan ay daadiyaan oo ayaga ay ku soo haraan oo Xamarna dhiig dambe u ka daadanin, ayaga ay u taliyaan baa loo taagan yahay. Ha laisku baaba'o.
Taasaan doonaynaa annagu inaade taasaan rabnaa. Waxaan doonaynaa inay dhegayso abboonay, inay Xamar noqoto Hargeysa oo kale. Hargeysaba dagaal baa ka dhacay 30 sannadood.
Maya.
Inay Xamar Hargeysa oo kale noqotaa la doonaya oo uu nin kale u tashado. Waa caasimadda labaad ee Soomaaliya ka mid tahay Hargeysa.
Waa loo talinaa. Annaga yaan ma aragtay ku dhex wareernay, ku dhex dhammaanay, ku dhex dhulkuna lagu jiiday. Marka Hawiyaa u tashanaya walaal, waana loo tashanaya, waana loo tashtay. Marka ninkaana waqtigiisa ayaa sharciga horta ninkaan sharci ahaana loola dagaalsan yahay, sharcigiyaa ka dhacay.
Maalin walba carruurteedaan ilkaa ku qaadanaya, maalin walba carruurteedaan ilkaa ku qaadanaya oo islaanteeda yaanyada gadaa qaxaysa oo haddii laba ku row yahay dadkayga qax lagu ridayaa. Magaalooyinka Soomaaliyana way camirnaanaya. Caqliga adduunyada halka gasho bal aniga ii sheeg hadda way adaan kuu dhiibayahay ila ehelkaaga Xamar degane.
Hadde walaal, haddiiba markasta la leeyahay Hawiye asagaa waalan, asagaa xun, asagaa dadka gubay, asagaa ku dhammaanaya, asagaa ku dhimanaya, asaga walaal hadduu la leeyahay maanta Hawiye asagaa ay dhafurtay, mana lagu dangaaraayo, asagaana qabsanaayo, asagaana taagnaanayo, waddanka u talinaayo. Waa ka soo muuqanaynaa si ay mar dambe u dhicin inay ma korkeena lagu dallaalo, korkeena lagu meelgaaro, korkeena madaxeena laisku dhufto, annagii caatinna loogu daro, annagii dilisna loogu daro. Waxaanoo dhan baa loo tashto, waa la tirtiraa walaal. Ninkaan marka horeba sharcigiisa waa dhacay, waqtigiisii waa dhacay, asagaa sharcigana ku gudbay, asagana wuu tegayaa. Maaragtay ummadahan kaleeto oo noogu sheekaynayaan Hawiyo waa laisku kiin dhufanayaana, dee kan doqonka ah Hawiyaha hataa dhulkaa lala galaa, kan doqonka oo la gatay hataa waa la dila, asna waa la baabi'inaa.
Maya, cid ha dilina, may u kaadi, u kaadi, cid ha dilina, cid ha dilina, cid la dili maayo, cid ha dilina, inaadan cid.
Walaal maya, waxaa keenayaan kuu sheegaya. Adiga waxaa tiri ma dagaal baad rabtaan, ma dadkaad dhammaynaysaan, ma dadkaad eber ka siinaysaan, idinkaa ku baaba'ayo weliba haddaad dagaal ridaanaad tiri. Mogta annaga aan ku baaba'ne, waxana dhibaaya aan iska ridno, aan iska bixino, oon iska bixino, oon ku soo noqono Muqdisho, inaan annaga u xukunno, inaan annaga fiirino, annaga inaan raadino, annaga inaan ka waantowno, mar dambe inaanay dib dambe aysan u dhicin inuu nin Daarood dambe uusan ka talininba Muqdisho. Taasaan taaganahay.
Inadeer gacalisay, horta waad baahsan tahay, sheekadaasu barey soo noqonaysaa, nin dambe oo Daarood yarada ka soo noqonayo waxaas. Horta meeshan Soomaali eg, dhegeyso, meeshan waa caasimadii Soomaaliya.
Caasimadda Soomaaliyeed, of course, caasimadda Soomaaliyeed.
Ma inaad Caasimad dee ma u kaadi, ma inaad caasimadan iska wareejistaan oo tidhahdaan annagu caasimad dooni mayno?
Ma u dhiibi kartaa nin oo Mareexaan madax ma uga dhigi kartaa Hargeyso?
Dee maba degoba.
Maya, ma ka dhigi kartaa?
Maba dego.
Hadda ma dega maahano, Muqdishona annakaa deganaya walaal.
Ma idinka oo walla ma degaan miyaa?
Muqdisho annakaa degan, annakaa leh, annagaana maalin kasta nala caynaayo oo nala dilaayo oo meedadkeena aan duuganayno oo nalaga xaqdaran yahay oon ma aragtay nabadda aan raadinayno, annagaa iskale. Marka daba dhilif oo dhan waa la tuuraa.
Nin Majeerteena ka waran?
Nin Majeerteen eh?
Haa.
Maba u talinaayabo.
Xamar madaxweyne ma ka noqonaya?
Horta ninkii horta walaal madaxweyne horta ilaahay baa hadda Ramadaan noo.
De maya, hadda su-aashaasaan ku weydiiyey, adaan ku weydiiyey, la horta ii kaadiyo.
Listen.
Anna su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Nin Majeerteen.
Siyaasigaana imaanayo.
Maya. Anaa ku weydiinaya de, maya, anaa ku weydiinaya. Habon, habon, istaji dee. Eeg, waxaad tidhi nin Daarood Xamar madaxweyne ka noqon maayo. Haddii uunu ka noqon, waxaad tihi nin Mareexaan ka noqon maayo. Ka warran nin Majeerteena?
War ahlaa waclam, laakiin ciilkaas waa nala gaarsiiyey. Nin kastaba gurigiisa asagaa u naxa, ma garatay? U tashanayna. Marka waa kusii daayay walaal, waa kugu dheeraaday. Waa kusii daayay walaal.
Aad baad mahadsantahay adigu, sharaf iyo qadarin walaal. Haye, haye. Aniguna waxaan leeyahay iska dagaal haynagu ridinina uun.
Maya, maya, dagaal ma ridaynayna. Haddaa dagaalka adiga nabadda haddaan anaga aan soo jeedino, intaasaan usoo jiitamayno, nabadda aan raadinayno, ood adigaba sanka naga qabno, sankana laga qabsanaayo, xagga naloo riixaayo. Marka taas waxay u eg tahay dagaalka diyaar u noqda. Adi haddaa wax ku dhegtid ood sharciga aad ku tumatid.
Annagu idinma soo weerarin, adeer, annagu idinma soo weerarin. Magaaladiina maalin walba boroksi u arkaya, laysku dilaya, laysku jiiraya, haddii laba ku yahay sidii Xalabtii Suuriya ah.
Excuse me, excuse me.
Dhinac u rida.
Mistake, my mistake. Adigoo adiga kuguma wadi, lacala waxaan ka wadaa yacni general ninka maanta haysta oo waddanka ka dhacay oo madaxweynihii shalay la doortay oo dhibkan keenay wuu ku socdaa hadalka. Ani adi ahaan kuma weeraro, ani adi hadal la isku darsanoonaa. So my mistake, I'm sorry about that.
Anigu waxaan idin leeyahay Farmaajona halkaa dhiga, mucaaradna halkaa dhiga. War magaaladiina Muqdisho, xoolihii ummadda Soomaaliyeed, dardaaranka ugu dambeeya idinkaa haysta, caasimadii Soomaaliya idinkaa haysta. Ha iska duminina, war ha iska duminina. Nimca haysataan, nimcadiina ku jira.
Nimcada, nimcada walaal, nimcada waa lagu jiray, weligeedaa lagu jiray. Meeqa madaxweynaha soo qabsadeen? Ma dhibaataa lagu jiray? Misjijiidkaanaa jiray. Madaxweynihii u dambeeyey Xasan Sheekh maahano oo u dambeeyey, ma dhibaatadaan iyo qalqiilkaan iyo cabsidaan waddanka geliyey? Waa maya. Meesha sharciyaa yaalla walaal. Annaga marka yaana lagu cabsiinin, war ha iska duminina. War waddanka maba dunsaneen, saasaa lagugu dhiibay sharaftaas, sharaftii lagugu dhiibay kaga dhaqaaq. Sharciga waa taas, adi keligaa malihid.
Bal waa yahay, anigu wiigaga soo socda waa idin dhegaysanaya inay dhexdiina baashu ka sanqadho oo bum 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 idinku isku bilowdaan.
Aniga waxaan ku leeyahay inta la gatay hataaye, inta la gatay, inta asaga raacsan, inta doqonnimada ku jirto, inta aan arkaynin ninkan inuu sharciga ku tumanaayo, ayagana waa la tirtiraa. Anaa ku dhahay. Marka walaal waa kusii daayay.
Waad mahadsan tahay inaad sharaf iyo qadiran. Haye, haye, guulaysta, guulaysta.
Waa guulaysanaynaa, colna ma rabno, dagaalna ma rabno, sharcigaan ku kala qaadanaynaa walaal.
Haye, guulaysta inaadeer, guulaysta, guulaysta inaadeer, haye.
Oh my God, that was long time. Horta dagaal iyo balaayo Ilaahay hanaga haayo, dhibaatana Ilaahay hanaga haayo, ma garateen? Laakiin runta ayaa waxay tahay, ya dagaal ma rabno annaga, dagaal ma rabno. Yaana laga dhigin Hawiya dagaal ma rabo, Hawiya asagaa kaa xiriiraya, Hawiya asaga. Waxaasoo dhanaa lasoo akhristay oo lasoo ogaaday. War Hawiye ma rabo dagaal, dagaal ma rabo Hawiye. Waddankana wuu usoo teliyey, asagoo usoo teliyey buu nidaam ku dhiibay. Nidaamku ku dhiibay baa lagaadna lagaa rabaa. Haddaa isku dhegashid dagaalka adaa bilowday, waaba iska cadiyaaday. Hal qofaa soo qabanaya, waa ka baxay. Hal qof ayaa soo qabanaya, waa ka baxay. Wallaahi way ugu dheeraatay. Dad badan, meeqa qof ay soo qabtay dhaa iga raalli ahaada. Wiilkaas aadaa ugu dheeraaday. Marka waana wiil maasha Allahu ahaa oo ma aragtay aan tartami karno oo wada hadli karno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaasheydii, magacaa intee igala soo hadlaysaa walaasheyd?
Walaal, Ebyan baan yidhaahaa, UK baan kaala soo hadlayaa. Fiican tahay?
Ebyanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Abaayey, wiilkii adigo idin dhegeysanayay, maasha Allah. Kolley waqti dheerna waa hadlayseen. Wadankeena horta bil Ramadaana lagu jiraa, dembi waa laisku dambaabay. Ilaahay muxuu ahaaye nabad ha nooga dhigo. Ani Xamaraan ku dhashay, Xamaraan kasoo jeedaa.
Marka abaayoy, waxaa doorashada diiday oo jid iyo jaha diiday labadii nin oo aan Xamar dan ka lahayn oo laba gobol goostay bay ahaayeen, ma garat?
Haye, noo cadcadee walaal, waxay ku diideen hataa waxaan rabaa inaad si fiican noogu sheegtid.
Waxay ku diideen ma rabaan intaasi. Maalin walbeeto ayagaa shuruud cusub la imaanayay. Madaxweynaha diyaar buu ahaa mar walbeeto intaan inta aan ku qabanno, maya halkaasaan ku qabanno, bilcaks maalin walbeeto meel bay u dirayeen, waa lagu daalay. Haddana Farmaajo keligiis go'aan ma gaarin, baarlamaankaa go'aan gaaray iyo guddiga doorashooyinka. Marka in qof la iska saarnaado oo loo arko inuu asaga uu muxuu ahaaye keligiis meesha hogaamiyo ma ahan. Farmaajo waa keligiis, xukuumaddana way ballaaran tahay.
Haye walaale, hadalka adigaa wentidi labadaa nin aad ka dhawaajisay oo diidan inay maaragtay oo ku dhegan doorashada, sababahay ugu dhegan yihiin maxay tahay?
Walaale.
Maxayna leeyihiin?
Sababaday ugu dhegan yihiin waxa waaye, nimankan horta ninkan Dani la dhahayo asagaa xildoon ah oo rabo Xamar inuu muxuu ahaaye, asagaa hadda markii ugu dambeysay inuu issharaxuu rabay, way u suurtageli weyday. Farmaajo inuu soo noqonayo iyo cabsi badan uu ka qabo wuu u xarbinayaa. Marka waxaan leeyahay labadaa nin muxuu ahaaye labada ay ka degi weysay waaye waddanka muxuu ahaaye dadka
Hadda walaalay fiiri, hadduu uu madaxtinimo uu u dagaalamayo, uu rabo inuu madaxtinimada noqdo, uu madaxweyne uu noqdo Soomaaliya, oo maanta wax u diidanna aysan jirin, oona u dagaalamayo sharciga nin doorashadii, suu ku diiday? Marka waa fahmi lahay suu ku diiday nin doorasho raadinayo oo rabo.
Maba raboba, Xamarna lid u ku yahay. Xamar inay dhisanto ma rabaan.
Suu lid ugu
Labadan gobol oo muxuu ahaaye Jubbaland iyo Puntland ma doonayaan inuu dhismo muxuu ahaaye Xamar baa dhibaysa, Xamar baa dhaqaaqday diidayaan, ma doonayaan. Yaaba.
Xamar abaa intay u dhaqaaqday? Xamar shalay madax baa soo heysay, madaxweynahana
Nin walba meeluu soo gaarsiiyey, maasha Allah. Nin maanta meel iska fadhiyey ma laheen. Madaxdeennii hore waa soo shaqeeyeen, kuwaana way kana wuu shaqeeyey, meesheedii uu ka waday. Marka faragelin badanaa jirto, cadow badanaan leenahay. Marka walaala, inaan cadowga annaga aan leenahay aan fiirsan yaabaya.
Waa soo gaabay macaanteydii, waana kasii bixi doonaa weli.
Marka waxaan dhihi lahaa colaad abaaye waxba ma tarayso iyo dhiilo iyo qabiil isku jiijiido, waxaas wax fiican ma ahan. Maxaa la dhahaaye, inaan anaga danteena ka fakerno oon Soomaalinimo u fakerno oon gacmaha isqabsano weye. Maantayta wiil nooguma dhalanayo haddaan maantayta dagaal uu dhaco ama xoog uu dhaco, laakiin meesha nalooga imaaday inaan fiirino waaye oo cadowgeena u foojignaano. Beeshaan caalamka iyo waxaana mid walba, nin walba dantiisuu kugu wataa, nin walbeeta dhabarkuu kaa taabanaya, wuxuu ku leeyahay adigaa fiican, adigaa fiican. Ummadda in laisku baabi'iyo leen rabaa. Soomaaliya qof inay dhaqaaqda doonaysa ma rabaan. Carabta ma rabaan inay dhaqaaqdo, in shidaalkeeda uu soo baxa ma rabaan, in maxaa la dhahaye dowladihii caalamkee hadda nagu tartamaayo, anaa wax ku siin, anaa inaan waxaa fiirina ma ahan. Wixii anaga dan noogu jirto inaan fiirsano waay.
Haye, danta maanta Farmaajo ugu jirto oo ma aragtay waddanka uu wax uga bedelayo maxay tahay? Siduu hadda asaga waddanka ku haayo maxay tahay? Waxaan dhacaayo?
Aabaayoy, waxaa waaye wuu rabay ku darsasho, ma rabin inuusan rabin muxuu ahaaye hadda waraysigiisa ugu dambeeyey inuusan rabin uu caddaynaya. Inaad dhegeysatid waa hadda waraysi duubo la sheegaaye, maxaa la dhahaye. Laakiin baarlamaanka markii jid iyo jaha laga waayay labadaa nin oo ay joogeen bil iyo xoogaa ay meesha fadhiyeen, oo maalintii loo tagaba ay shuruudo cusub la imaanayeen, oo sheekada ay jiq sii tahay oo xaaladda isku xun tahay, si oo dadkii muxuu ahaay baarlamaanka ayagaa dib isugu noqday, war xaaladda sidaan uma taagnaanaysa, waa inaan meel u dhaqaajino. Waxay xal dadkiina murugaa dishay oo waxaa dishay maxaa dhici doona, maxaa dhici doona, warwaraa u imaado ummadii. Dadka Xamar ku degana, dadka ay dhibaatada haysatana Xamar waay, meel kale oo dhib ka jira ma laha. Xamar maanta waxbaa dhacaayo, kan waxbaa dhacaayo, wadna xanuunaana dilay.
Maasha Allah.
Marka maxaa annaga markaasi aan maan garana danteena? Baarlamaanka Farmaajo keligiis ma lahan, xukuumadda keligiis asaga ma ahan, ayagaa go'aanka gaaray, ayagaa guddiga doorashooyinka muxuu ahaaye dalbaday in waqti la siiyo, waqtigiyaa sidii loogu kordhiyey baarlamaanka.
Marka Farmaajo laakiin nin intuu meel soo fadhiistay dhahay aniga xukunka anaa rabo, aniga igu dheji, nin dhahay ma aha. Marka abaaye macaaney, annaga haddana dadka qurbaha jooga ah ugu dhib badan runtii, oo qabiil oo qabiil laga raacay.
Maasha Allah. Ugu yar, maasha Allah, waa kusii daynaya, Ramadaanna waaye, waqti dheeraa ku jira, waa kusii daynaya. Saamax, iga raala hadalkaaga haddaa dhamaysanin.
Jasaakallah abaaye, waa mahadsantahay abaaye. Mar walba nabadeena aan ka talino.
Insha Allah.
Meeshaan haddaan soo fadhiisano saa isugu soo dhowaan laheen oo soomaalinimadeena aan ka talino.
Maasha Allah, waa wax loo baahan yahay. Maasha Allah, nabadda horta waa wax loo baahan yahay. Nabadda waa wax loo baahan yahay. Gabadhaa walaasheena ah nabadday ka hadlaysaa, anna nabaddaan ka hadlaaya. Nabadda waa wax loo baahan yahay, laakiin nabaddii iyo dhibkii maxaa noo keenaa aa ka horeysa? Maxaa noo keenay? Maxaa noo keenay? Maxaa intay wax ka qaldan yihiin? Maxaa qalloociyey? Waxa qalloociyey ayaa marka taasaa la fiiri lahaa. Inaan dagaal ma rabno, wax dagaal rabo malaa, dagaala laga soo daalay, laakiin dhib baa taagan. Dhibkan taagan maxaa keenay? Dadkuna markasta way isweydiiyaan oo waxay isku aniga dadka maxaa dadka, oh my God, waa isku waqtiga isku tirsamaya, waana Rabadaan, waa waqtigii aan isku dhex yaacay. Forgive me about that. Mar kasta waxaan isweydiiyaa, laba nin ayuu waddankii ka dhismi la'yahay, laba nin ayaa doorashadii diidan, laba nin ayaa diidan, laakiin waa inaan fiiriyaa, maraa inaan raacdid maa ninka labada ninaa diidan, labada nin maxay ku diidan yihiin? Ma maxay leeyihiin? Madaxweynew adiga madaxa, madaxweyne adiga noo hay, adiga noo hay, doorasho haba dhigin. Waa in laisweydiiyaa, ma ogtahay? Ya aniga hadda marka labadan nin shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay maba jirtaba. Shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay haddaan dib usii baaro, waxa dadka ay ka sheegayaan wax soconaya maaha. Maanta meeshaas waxay u joogeen, ay u joogeen doorasho raadi, ha lays afgarto ninkan doorashada. Marka meesha waxay u eg tahay in uu madaxweynihii weli ku dhegan yahay. Si fiican u walaaq, maanta dhan raaraadi, maanta dhan fifiiri, this this this, madaxweynihii waa tanasuulay, madaxweynihii uu diiday, madaxweyne. Laakiin weli waxaa ku tusaysa ummaddii inay doorasho u baahan tahay, doorashadii la kasi jiray, sharcigii la yaqaanay in loo soo maro, in la isku afgarto. But laakiin maanta waxaa noo caddaatay in uu madaxweynihii weli kursiga ku dhegan yahay, uu meelba meel uu soo maraayo, meelba meel dadkii uu iska hor keenayo, weli suu kursiga ugu dhego uu ugu diido ummadii kaleete uu la dagaalsan yahay. Marka annaga korkeena iskuma dagaalaysaan, annaga korkeennana iskuma dhammaynaysaan. Muqdisho iyadoo nabad ahaa lagu dhiibay jaalle madaxweyne, sharaf iyo wanaag baad leedahay. Shalay sharaftaa lagugu dhiibay. Nimankay sharafta kugu dhiibeen waa nimanka maanta meesha taagan oo musharaxa ah oo taagan oo diidan sharciga adiga aad kusoo wadid. Meesha sharcigaa yaallo, hebelaa diiday iyo kan qabiilkaanuu rabaa iyo Dani ma arki karo iyo Dani wuxuu usoo socdaa inuu madaxweyne noqdo iyo Farmaajo wuu u diidan yahay. Mashaakada ma taalo meesha. Meesha waxa yaallo dhibka Muqdisho yaalla maxaa keenay? Maxaa see uga hortagnaa? Marka madaxweynaha wuu ku dhegan yahay. Madaxweynaha anigaa fiican, waddanka anigaa hore u wada, anigaan sii wadaayo. Taas waxay imaanaysaa waa markay dadku isku af noqdaan, doorashadii la garan jiray ee imaato oo dadku ay doortaan qofka ay rabaan. Wax ma dooran karaan maanta? Waa maya. Neeftaa lagu wada celiyey, qamqam maaragtaa, neefti ayaa lagu wada celiyey. Marka annaga yaan annaga naloo raaraacinin dhinacaan iyo dhinacaan iyo dhinacaan. Sharciga si wanaagsan oga soo baxa. Kursiga shalay sida lagugu dhiibay ugu dhiib qofka kaleete oo doorashada soo galaya. U ogolow dadku inay briidiyaan ee doorashada ay helaan. 4 sano oo kasta dastuurka u dhigaayo inay doortaan wax. Marka annaga yaana la meermeerinin. Dhibaatada maanta waxa keenayna waxa waaye madaxweynihii oo weli laga la'yahay oo ku dhegan kursigii, dadkii iska hor imaadeen. Xamar waa jajabaysaa iyo Xamar waa burburinaysaan iyo qofka u dambeeyaan siinaa waa ka baxay, qofka u dambeeyaan siinaa waa ka baxay. Waxaa sharciga meesha ila imaaday qabiil iyo waxaas ma ahan. Qabiil hadday tahayna waaba taallaa, waa wax yaallo oo loo taagan yahay.
Okay walaal, waa ku dejinayaa maadaama internetkaaga uu iska dhacsan yahay. I'm sorry. Ama ku soo noqo. Okay, qofkaas jaanisaan siiye, anna waa kasii baxaya. Marka walaalayaal, waxaa waaye yaana nala indhatiri. Waddankan 30 sano soo burburay, intaasoo madaxweyne ayuu soo yeeshay. Maantana madaxweynihii shalay loo dhiibay wuu dhacay. Ha dhacee, waa inuu doorasho diyaariyaa, waa inuu dadka afgartaa. Hadda dadkan dhan cadow ay ugu yihiin haddaan dhaho, yah, musharaxii soo sharaxay haddaan dhaho, iyaga waxbay wataan. Kii kastoo doorasho usoo dhaqaaqaba haddii la dhaho waxbay wadaan. Yah, ma suurtagelaysaa marka adigoo shalay dhacday? Maya, ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Marka meeshaana idinkaga baxayaa. Baarlamaanka naftirkiisa hadduu wax ku daraayo, waa inuu fududeeyaa, waa inuu bil, 2 bilood uu ma arag, 3 bilood, 4 bilood inuu ku daraa. Laakiin dagaal raadis waaye 2 sano, waa dagaal raadis. Asagoo baarlamaankii marka horeba dhacay, waa dagaal raadis. Aniga taasaa u arkaa inay dagaal raadis ay tahay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, waa kugu soo maqanahay, adigaa kuu dambaysina. Anigana afuray waxbaa diyaarsanaya, ilaa gabdhihii afurkii ii karin jireen ma joogaa. Soo dhawow walaal.
Waa ku salaam walaashay, waa dhowahay.
Soo dhawow.
Gabadhana gabadha hadda hadlaysa ayaa hadalkeeda dhegeysanaya, Muqdisho jooga dhegeysay. Waan jiif horta, raalli ahow, kaamirada xoogaa mali arkaya, malaya mugdi waaye.
Is alright, codkaadaa ka muhiimsan walaal.
Walaal, hadda waxaan arkaya gabar hadlaysa oo dhehaysa Muqdishoan joogaa aniga, waxaa maxaa dheeday madaxweynaha waa loogu daray, baarlamaanka ugu daray, madaxweynaha wax kama ogeyn. Hadduuna wax ka ogeyn, soo habeenka ku seexay heshiiska, isla habeenkii muu xiixii lahay. Wadniyo dadkan indhahay dadka ka diraayaanba, indhaha lagaa diraya wixii oo socdo ujeed. Marka wuxuunan asaga ogeyn maba dhacaanbo, mana ka socdaan Muqdisho, Soomaalina kama socdo. Soomaalina dib buu u celishay, ma garat walaashay?
Sax.
Marka
Sax walaal, waa sax, waa waxaa u jeedno, waaba arkaynaa, waa waxaa u jeedno.
Dadka hata waxaaba hata timid ninkan sida ugu imaaday, waxaan samaynaynaa ha arkina, waxaan sheegana dhegeysta.
Dhegeysta waa waay.
Dadki dhagool Ha, dhagool ma garanaysaa? Dhagoolaa laga dhigay dadkii. Gabadhan hadda leedahay Muqdishoa joogaa, anigu reer Muqdisho ahay, dagaal ma rabo. Waa ninka dagaalka wado oo sharciga ku tumanayo oo dadki kala dilaayo oo dadkii ku dirayo oo dadki lacag siinayo oo dadki leeyahay qabiilada uu ku kicinayo, waa asaga oo waddanka ka degi laaya oo adduunkana arkay.
Waa iska cad.
Ma garata walaashay?
Walaal, waa iska cadcaddahay.
Dadkina way arkeen had dadkii indha karadkii oo dhan way arkeen, dadkii indha karadka mar hore bay arkeen, laakiin dadki shacabkina hadday arkeen. Marka ninkan waaba indha cad yahayba, kursigaas baa u cad, wax kale uma caddo.
Hadda wax kaloo meesha yaala male.
Waa nin Kursigu cadda waay. Waa ninkan kursiga u cad, dadkan wuu ku shaqaysanayaa, qabiiladan wuu ku shaqaysanayaa, dadkan oo qabiiladan hadda taageersanin waxaan hadda u sacbinayo dhan waa u jeedaan oo sharci darro ku socdo, laakiin haddana waxay isleeyihiin dadkan kale tuugo waaye, saan waaye la leeyahay dhan. Waxaa waa ninkan kursigiisa unbaa u cad, dadkan isdilaaya iyo waxaan islaynaya shaqadiisa maahan. Magaaladana dhibka ka taagan iyo dadka isdilaayo maanta dhan, qoryaha iyo hubka laisku guranayo, wax uu asaga ka dambeeya waa wax uu asaga sameyn maba dhacaanbo. Asaga wuxuu taagan yahay kursigan dhiig inuu ku taato baxuu rabaa asaga inuu halkan ka tago maba rababo.
Waa meeshuu asaga taagan yahay, sax.
Haa, asaga ma rababa doorasho inuu qabto, doorasho maba u soconinba ninkan, 2 sano doorasho aa laga tuugay. 2 sano.
Maba ku riyoonin. Weligiisba kuma riyoonin intuu madaxtinimada hayay.
Maba ku riyooninbo.
Aniga waa soo dhihi jiray, weligiisba kuma riyoonin inay doorasho dhacdo, maba ugu talagalinba.
Mideeda kale, sheekadan hadda noola dhisayo, Muqdisho dagaal ka dhacayo, magaaladan aad dumayso, magaaladan dadkii lahayaa dhistay shalay, iyagaa ku dagaalama, haddii dagaal ka dhacayna iyagaa dhistay, hadda berrina way dhisanayaan, lacagtii way haystaan shalay ku dhisteen.
Of course.
Ma garatay?
Sax.
Marka dagaalkan oo la dhahayo dagaal baa ka dhacayo, dagaal baa ka dhacayo, magaaladan aad dumayso, war ninka annaga magaalada inuu dumiyo ma waa loo doortay mise waxaa loo doortay inuu xilka sidii loogu dhiibo oo ku wareejiyo?
Of course. Maxaa noo keenay anaga dagaal iyo hadda isbursasho? Maxaa noo keenay?
Marka walaashay, waxa dhegeysan ani waxyaabaha qaarkood dadka waan la yaabaa. Qofka ma xanuunsan yahay isleedaha markay hadlayso, yacni waxay leedahay dagaalaa dhacaayo waddanka, ninkan doorashaa lagu dhiibay, ciidan lagu wareejiya, hadduu dhib dhaco asaga ka mas-uul eh, wuxuu asaga keenana ma ka dhacayo meeshaas, magaaladaas asaga kugula xisaabtamaa. Ma garatay?
Sax.
Marka dhibna ka dhici maayo, asagaa baxaayo oo because sharci daruu ku joogaa.
Of course. Taraaraxayo.
Asagaa baxaayo. 2 sanana cid ka yeelaysa 2 sano ku darsadayna ama oo ka qaadanaysa ma jirto.
Maya, ma jirto.
Haddii inta la fadhiisto, inta meel la fadhiisto wax lagu darsanayana, madaxweyneyaasha hore ma baxeen oo way joogi lahayn halkaas.
Sax, maasha Allah, walaal, aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Markarad walaashay.
Sax.
Marka anigu waxyaabaha qaarkood waaba la yaaba, dadka qaarkood indhahaaba lagaa xirayaabo wixii oo ujeedid wixiise u socdaan. Marka waxaan sheegaya arag waayo, waxaan samaynaya arki waayo, waxaa sheegaya maqal waa sheekadaas hore loo sheegay waayo, mana soconayso.
Sax, maasha Allah, aad u mahadsan.
Marka waxna ma dhaca, insha Allah waan u duceynaa waddankeena, insha Allah nabad baan u rajaynaynaa.
Sidoo kale, sidoo kale, aad baa u mahadsan. Asxaabay, aniga timekii la iigu talagalay oo la isii waa ii dhammaatay oo ma aragtay, waa la timekii waa la isii, waxaa la time meesha time waa lagu wada socdaa, agreementaa lagu wada socdaa, saacadahaasaan ku siinayna lagu wada socdaa. Marka aniga waxbaan ku darsaday timekii. Marka waxaan leeyahay, Muqdisho dagaal kama dhacaayo. Dadka inuu dagaal ka ridi rabo, Muqdisho dagaal inay ka dhacda rabana waa loo jeedaa. Ma aragtee, Muqdisho dagaal kama dhacaayo. Annagana yaana lagu cabsiinin, dagaal lama rabno oo maanta wax dagaal rabo ma lahan, laakiin haddaa raadinaysid waa hele. Dagaal wax rabo ma lahan, laakiin haddaa adiga dagaal raadinaysid waa lagu tusaa. Ogaada inay annaga Hawiyaha ah iyo dadka doorashada raadinayo, yacni annaga Hawiyaha markaan leeyahay, aniga magaca Hawiyaha ku fadhiyaa oo wax iga tirtiraayo ma lahan. Ayagaa u taaganahay maanta, ayagaasoo weli aan tusaayo xaquuqdii iyo xaqa ay leeyihiin, in aan laga xaqdarnaan karin, inaan been loo sheegi karin, in nin shalay la keensaday uu ku kortunto. Ya annaga way naga badbadatay. Laakiin Soomaali guud waxaan leeyahay, ninkan madaxweynaha ah oo waqtigiisii dhammaaday, dadkii isagaa iska hor keenay, asagaana waqtigiisii dhammaaday, waqtigii loogu talagalay waa dhammaado, wax diidi karaaya ma laha. Sharaftii uu shalay uu ku dhiibay ha ku dhiibo, malab iyo maleel ma uu ku shubin waddanka. Boorsadiisa isagoo watuu imaaday, canshuurta iyo dadkaan iyo waddankaan iyo annagii doorashadii annaga aan dooranay iyo meeshaa heerkaa maanta annagaa gaarsiinay. Maanta inuu na dhaho dagaalamana, dee waa waxaan annaga raadsanay. Sharciga waa ku dheganaanaa, dagaalamana waa wax maanta Soomaali aysan ku fiicneen, waa wax adduun weynaha dhan la yaaban, adduun weynaha dhan ayaa la yaaban. Musuq maasuq lama rabo. Musuq maasuqna waxa keenay qofka maanta soo indha adag, qofka maanta asagoo og inuu dhacay, wuxuu asaga wado inuu raalli een laga ahayn, inay Soomaali iska hor imaanayso, sharcigii in haddii lagu gudbo la iska hor imaanaayo. Warka waa iska cadcad yahay, maaragtaa, warka waa iska cadcad yahay. Qof kastaana u dagaalamaayo kursigaas. Anigaana isku soo sharaxaya haddaan rabo oo ma diidi kartid. Haddaad tiraahid maanta adiga rush hour ma kuu ogoli, adiga waqtigaada kuu dhamaada, aniga waxa ii ogol inaan waqtigayga anigana aan ku qaato kursigaas aan fadhiisto. Kursigaan qof kasta u banaaya. Soomaaliya, maskaxdiina ha shaqayso, qabiil ha idinka tago, qabiil iyo heblow buusan iyo heblow kaan ha idinka tago. Ninkan ogaada Soomaaliya inay Soomaali dooratay, in sharciga uu doortay inuu sharcigii ku xadgudbay, inuu diidan yahay kursiga, inuu ku dhegan yahay. Ogaada, hadduu fududeeyo uu doorashada maanta, waxaan ogahay ninkan sida doorashada ay u dhacdo uu u dhici lahayd, Soomaali isma haysateen. Midka kaleo Ilaahay usoo qoraa fariisan lahaa. Adi keligaa ma lihid, maxaa isugu hor keenaysaa? Ya dagaalkan hadda maxaa noo keenay oo cabsida badan oo laleeyahy waa dagaalamaynaa ambababa? Waxaa keenay lax jeceelka, waxaa keenay kursi jeceelka, waxaa keenay keligii taliye, waxaa keenay anigaa taagan. I did before. Marka asxaabey, all right. All right, go get your own charger there. This is my room on my bed. Thank you. Marka yaana la indhatirin, indhatirin meesha ma taallo, dagaal meesha ma yaallo, cabsi ma taallo. Hadda way taallaa, laakiin cabsida yaa noo keenay? Kursi jeceelkaa keenay, keligii taliyaa keenay, dadkii in la kala gataa keentay.
Waddanka waa la soo haayey. Aniga waa yaabana, adi ma yaabanta? Yah, ani waa yaabanahay, adiga ma yaabantahay? Maxaad iga dhaadhicinaysaa maanta? Yah, maxaad iga dhaadhicinaysaa maanta?
I don't know where's the plug.
Yes.
I don't know where's the plug.
It's in Usman's room. Maskaxdiina ha shaqayso. Ogaada maanta dadkan la tilmaamayo, farta lagu fiiqaayo oo la leeyahay Hawiye asagaa wax duminaayo, asagaa dujabaayo, asagaa la dilayaa, idinkaa isdilaysiin. War isku naxa, war waddanka waa la idin dhisay, waddanka waa lasoo dhisay, waddanka madaxaa soo haysay, waa lasoo dhisay, asagoo dhisanaa lagu dhiiyo adigana. Waddanka 30 sano uu burburay, waa la burburiyey. Tala xumadaan oo kaleetaa burburisay iyo laxjeceelkan oo kale. Runtaa fiican, haddana laxjeceelkiyaa socda. Maaragta, annaga qabiil dhan wax nama yeelin. Ninkaan shalay aan soo dooranay tolkiisa xur inay ugu noolaato, dadku inay xur ku noolaadaan, dadku inay gumaysi ku noolaanin, dadka inaan la kala gadanin, dadka inaan sanka laga duleelinin. Marka yaa noo keenay marka dhibka maanta yaalla? Waxaa noo keenay oo iska cadcaddahay madaxweynihii shalay la doortay, waktigiisii dhammaaday, dowladdii waktigeedii dhammaaday oo weli soo indhacad. Haddaa soo indhacaddahay, waa lagula indhacadaynaa. Waa soo indhacaddahay, waa lagula indhacadaynaa. Oo ahayn wax suurtagelaayo sheeg, oo ahayn aga dhexbax meesha. Haddaad run sheegaysid ood col iyo balaayo aadan rabin, 2 sano baarlamaanka igu dhawaaq ma aada dhahdeen, mana aada saxiixdeen. Intaas waxa waaye dagaal raadi. Waa ku daya dadkaan aan ku dayo waxyaalo badan aan lagu daya dowladdan, waxyaalo badan oon aniga halkaan kusoo koobi karin ayaan ka hayaa oo iska cadcad oon meelna aan kasoo qaadaynin.
Mommy, nothing to play with. The let me play in PS4.
Is it? I'm finished now anyway, mommy. I'm finished. All right. Assalaamu calaykum asxaabay, waa idin wada salaamaya. Ya, wiilashaan waaweyn, wiilka weyn, wiilkayga yarka iga dilayaan. Lima, why you not looking after Mohammed? Huh? Let him have it.
Well, he's gonna come. Wow, he was just on that iPad for 2 hours. He can't go on the PS4 now.
Yeah.
All right, I finished now anyway. You play with me now.
PS4.
It's all right. It's all right. Don't worry. Lugano can we can do it. Just okay. I buy one for you. How is that?
No, oh, not for kids, not for little kids.
On his iPad, yeah?
Then you can't play it Yeah.
I know the 100%, yeah? It was 100%, and then he used all the 100% all the way to 0%.
All right, that's it. It's finished anyway.
That's my thing.
Asxaabay, assalaamu calaykum. Dadka gadaal aan kasoo qabanin iga raali ahaada. Come here, Maxamed.
I want that.
You can't have that. If it's not yours, it's not yours. Well, you can't cry something is not yours. Listen. Let, calm down. Calm down. Count to 10. Count to 10. Count to 10. No, count to 10, Mama. You calm down. Count to 10 now. Count to 10. All right, count to 10 then. Listen, look at me. Can you have something that's not yours?
I want to have that one.
Is that yours? Yes, is that yours?
No.
Then it's not yours. Then you can't have yours if something is not yours.
I want that one.
No, it's not yours. Wah, qalad waaye. Marka asxaabay, halkaan idinkaga baxaa. Maxamed aa wareerinooyo, wuxuu asaga laheyn u oynoyaa, wiilasha ay leeyihiin, asagana ma lahan. Miska oynaa ma wuxuu asaga laheyn ma qaadan karo. Marka asxaabay, halkaana idinkaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta gadaal aan kasoo qabanay iga raali ahaada 100%. Insha Allah waqtigu waa badan yahay. Nabadan annaga aan jecelnahay. Maxamed, you are annoying me now. Can you see I'm talking to people?
I want to be at
PS4 is not your age and you can't play. It's not for kids. It's not for kids. It's not for kids. Is Zuzu has PS4?
No.
Why? Why she doesn't have PS4, Zuzu?
Because he didn't have PS4.
Why she doesn't have? Because she's a child. And you're a child. You can't have PS4. Muhammad, look at me.
The
To play with me? Do you want to play with me?
You did live.
I did. I finished then, mommy. Now I finished. I'm talking to you. I'm talking to you now. Right. You want me to buy PS4? You want me to buy PS4? You want me to buy PS4? Not for kids. That's it then. You accept it. It's not for kids. It's not for kids, yeah? All right. Asxaabay, waa idinka baxa. Assalaamu calaykum. Maxamed waa igu ooyay. Waa asaga lehna igu ooynaya. I love you all. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafi masaamax. Salaamu calaykum.